أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. Aayaddaasaan hadda darsigeena ka bilaabaynaa waa aayadda 18 uu yahay raqamkeeda 18 oo suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Aayadihii hore ka horreeyey horta culammada laba maaragtay mufasiriinta laba ra'yiyay kala qabaan. Ra'yi waxaa waaye aayadahan in la isku xiro oo aayaad aayaad daba dhacday munaasabo unbaa ka dhexaysay qolo leeyihiin. Qolana waxay leeyihiin maya, oo kalaamka Ilaahay munaasabada looma raadiyo, aayaad kasta waa iska madax banaanaan kartaa. Laakiin midaas waxoogo waxaa tacliiqaho la saarayaa, masalan waxaa jira aayaado tiro badan oo aayadana kale ah mawduucoodana uu isku xiran yahay, taa iyada waa gooniyo sideedaa la isugu xiraa. Laakiin haddaan shahid Allahu annahu laa ilaaha illaa huwa walmalaa'ikatu, horta mid la arko un waxay ka hadlaysay tawxiid un baa laga hadlay. Rabbanaa inanaa aamanaa soo tawxiid kama ahayn, waxaanoo dhanna aahaaru liimaan sooma ahayn iyadana asaabiriin wasaadiqiin waalqaanitiin waalmunfiqiin waalmustakfiriina bilasxaab. Kolka sidaasaa kollaba horta munaasabo aan loo weyneynin. Weligaa waxay yidhaaheen wax kastoo meel kastood ka hadlayso khudbaynayso, haddaad aayad un soo qabsato qur-aanka ka mid ah mawduucaas aad ka hadlayso munaasabo unbay ku yeelan, ixjaaska qur-aankay ka mid tahay. Shahidallaahu Ilaahay wuu qiray, macnaa qadaa wa amara wa xakama wa akhbara intaana leeyahy. Shahidallaahu Rabbi waa mara kacay, annahu ay ilamra washane laa ilaha ilaah inuusan jirin ilaa huwa Rabbi ma ogyahay. Waalmalaa'ikatuna way mara kacday, wa ululcilmina way mara kaceen, qaa'iman xaalas yahay tawxiidkaas laa ilaha illa Allah ku taagan yay ku mara kaceen, bilqisdi bilcadli garsoor ku taagan. Laa ilaaha ilaah ma jiro ilaa huwa Rabbi ma ogyahay. Alcasiizu Ilaahay haaliba waa alxakiimu oo falsan. Ee shahidallahu markii la yidhaha shaygan ilaaha mara kacay macnaha akhbara wuu sheegay, waa lagu fasiraa. Shahidallahu ilaahay wuxuu sheegay ee akhbara wuxuu noo sheegay annahu laa ilaaha ilaa huwa. Shahida qadaana waa la dhihi karaa, wuxuu xukmiyey shahid allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa. Amara waa la dhihi karaa, shahid allahu ilaahay wuxuu faray annahu laa ilaaha ilaa huwa. Wasaa waa dhihi kartaa shahida wasaa, intaba macnaheeda isma burinayo. Hadday intaasoo mufasir midba mid ku fasiro, yacni wax oo maaragtay waa ikhtilaafu tanawuc waay, ee ikhtilaafu tadaad ma aha, waa noocyo noocyo oo isku wada macnaho macnuhu isu dhow yahay. Shahidallahu ilaahay wuu qiray haddaad tiraa wuu ka markhaati kacay, ayadana waa iska ansaxaysaa. Laakiin shahid allahu ilaahay wuu khabray, waa uu noo sheegay. Shahid allahu ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu watacaala uu noo sheegay annahu ay lamra washane laa ilaaha ilaha inaasan jirin ilaa huwa asaga ma ogi. Waalmalaa'ikatuna way mara kacday ayadana oo shahaado waa iyadana sidaas unbaa dhihi. Wa ululcilmina waa mara kaceen dadka ahlulcilmiga ah, ee yarfacu llahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaatin, oo duulka ahlucilmiga ah waa ka fadilan yihiin dadka kale. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna wa waqul rabbi zidnii cilma. Kolka darajada waxaa la dhigay saddexaad bacd allahi waalmalaa'ikati. Shahid allaahu ilaahay waa mara kacay annahu ay lamr washaane laa ilaha ilaa inaasan jirin ilaa huwa asaga ma ogiye, wuu mara kacay macnaa wuu noo sheegay. Waalmalaa'ikatuna way mara kacday, wa ulilcilmina waa mara kaceen, qaa'iman xaalas ay ku taagan tawxiidkaas bilqisdi bilcadli garsoor. Garsoorka waxaa waaye annaga makhluuqaan isla nahay inaan Rabbi wada caabudno waayo, taasaa cadli ah. Ee annagii makhluuqa isla ahayn hadduu qaar yidhaha qaarka kale rabbigaan idin ah oo wax alla wixii xuquuq hoos Ilaahay lahaa loo jiheeya asaga, markaas laysa min alcadli fii shay. Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow, waa noo imaan doontaa, ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay walaa yatakida bacdunaa bacdan arbaaban min duuni illah. Yacni barkeen barka kale yuusan min duuni illahi ilaahya ka dhigan. Taasaa jawr ah ee tawxiidka oo Ilaahay aan wada qabsanoon waxidno, saasaa cadli ah. Qaa'iman xaalisa kii taagan tawxiidkaas bilqisdi garsoor ku taagan. Laa ilaaha ilaah ma jiro ilaa huwa asaga mooye ku adkay. Alcasiizu Ilaahay haalib a waayo oo laa yuqaalabu wixii uu doono qahaar ah oo jabbaar ah oon wax ka hor joogsan kara ayna jirin.
Alxakiimu oo falsan oo fii aqwaalihi wa afcaalihi wa qadaa'ihi wa qadarihi ku falsan oo shay la arka meeshuu ku habboonaa dhigay. Ina diina diinka cinda Allahi ilahay agtiisa alislaamu waay. Wama ikhtalafa aladiina kuwii isma khilaafin uutuu alkitaaba la siiyey ilaa min bacdi maa jaaahum markuu u yimid alcilmu cilmi u yimid bacdigeed unbay iskhilaafeen. Bagyan liajli bagyin gardarsi ajligeeda isuna khilaafeen, bagyigaasoo baynahum ayaga dhexdooda ahaaday. Waman yakfur ninkii kufriya biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa ku kufriya, fa in Allaha ilaahay sariiculxisaab, xisaabkiisa ilaahu degdego waay. Ee diinta ilaahay agtiisa waa Islaam, waxaanan Islaam ahayn ilaahay agtiisa diinkuma aha. Ambiyadoo dhanna diintooda Islaam ahayd. Millata abiikum Ibraahiima huwa samaakum lmuslimiina min qabl wa fii haad yaxkumu biha nabiyuuna aladiina aslamuu famaa wajadnaa fiiha hayra beyti min almuslimiin. Nuux ka soo bilaab. Waxaana noo imaan doonta waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Ninkii Islaam keyrkiisa diin ka dhigta laga yeeli maayo. Islaamna maxaa waaye? Waa istislaam, isdhiibid oo ilaahan isu dhiibay kitaabkiisa, nabigaan isu dhiibay calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa, kaas waa iga baxan anigo waa ogola. Istislaamka sidaas waa kaas. Kolkaad ilaahay isu dhiibto, rusushiisa aad rumaysood isu dhiibto, hada huwa alislaamu, hada huwa addiin cinda Allahi, kaasaana diin ilahay agtiisa ah, shay kaloo diin a ma jiro. Ina diina diinka cinda Allahi ilahay agtiisa alislaamu waa. Ee islaamkii haddii diintii unu Islaam yahay, duulkan oo kitaabka la siiyey oo yahuudiya Nasaara ah way iskhilaafeen. Ee iskhilaafka ay iskhilaafeen ma jahliya? Maya, kutubahoodii haystaan, Towraad iyo Injiilay haystaan. Markii uu cilmiga u yimi iyagoo cilmile unbay iskhilaafeen, jahli ma aha. Min bacdi maa jaaahum alcilmu, ilaa min bacdi maa jaaahum alcilmu, cilmiga markuu u yimid markaa unbay isdiideen. Cilmi bayba leeyihiin oo jahli maba jireen, maxay markaa isu diidayiin? Bagyan baynahum waay, yacni dulman wa xasadan wa cudwaanan waay, bagyi gardarsi oo barbaa barka kale la celoobay. Kolkii la celoobay iyo iyagoo cilmigii le yay isdiideen. Kolka taasna muslimiinta waa looga digaa, adigoo kitaabullaahi bayna aydiina uu yahay, xadiidkii nabiga waa saxiix aan haysano, kolka hebelaa nacay oo wuxuu yihi kumaba jiro, midda iyada ah ma aha, waa midda ahlu kitaabka lagu haydaariyey, waana kufri. Kufrigana ninkii maaragtay ilahay iyaadkiisa ku kufriya, ilahay sariiculxisaab waay. Sariiculxisaab Ibnu Cabaasa la weydiiyey radia allahu canhu, ee waxaan khaliiqo ah rabbi siduu maaragtay yowma qiyaamaha siduu rabbi u wada xisaaba mar keli ah, siduu rabbi u xisaaba kamaa yarziquhum mas haddaba sooma wada risqi siiyo, sidaa unbuu u wada xisaaba. Waman yakfur biaayaati illah, aayaadka ilahi ninkii ku kufriya, macnaha aayaadkii qariyo waay. Kamathali kaysin acjaba alkufaara nabaatu, alkufaar waa kuwii beerta abuuro abuurka ku qariyey, nabaatu yaa cajab geliyey. Kamathali kaysin acjaba alkufaara nabaatuhu, macnaha kafri waxaa waaye qarin, jaxdi waay. Ina diina diinka cinda Allahi ilahi agtiisa alislaamu waaye. Wama ikhtalafa aladiina duulkii isma khilaafay uutuu alkitaaba kitaabka la siiyey ilaa min bacdi maa jaaahum alcilmu, cilmi markuu yimid bacdigeeda unbay iskhilaafeen. Bagyan liajli bagyin gardarsi ajligeedayna isu khilaafeen, bagyigaasoo baynahum ayaga dhexdooda ahaaday. Taas waaba sidaasba dadka markayna jaahilin yihiin maxaa la isu khilaafi? Markay cilmiga yimaado markaa unbaa la iskhilaafi, oo kuwana ay xaqii gacan siin, kuwana ay diidayiin. Bagyan liajli bagyin ay isu khilaafeen, gardarsi bagyihu baynahum dhexdooda ahaa. Waman yakfur ninkii kufriyo biaayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa ku kufriyo diida, fa in Allaha ilaahay sariiculxisaabi, xisaabkiisa ilaahu degdega waayo. Fain xaajuuka hadday kula doodaan kuwa gaalada ah, faqul dheh aslamtu waan dhiibay wejhii aniga wejigeyga lilaahi macbuudkaan u dhiibay, wamana wejigiisa waa dhiibay itabacani aniga iraaca. Waqul dhaho liladiina duulkii waxaad u tiraa uutuu alkitaaba kitaabka la siiyey iyo walumiyiina kuwii habar loo nisbeey oo waxba qoreen waxaad u tiraahaa a aslamtu war ma islaamteen, macnaa aslima waay. Fa in aslamuu hadday hoggaansamaan oo isdhiibaan faqad ihtadow waa hanuuneen. Wain tawallow hadday jeestaan Fa inamaa in kalema caleyka korkaada waxaa albalaaqu gaarsiin, wallaahu ilaahayna basiirun arka bilcibaadi addoomaha qabidooda arka. Kolka hadday diintii xaqeydoo sidaas ay kula doodaan, ilaahay rumayntiisa, rusushii uu soo diroo dhan la rumeeyo, kutubtii la rumeeyo, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa iyo sifaadkiisa ku jiray kutubihii hore Towraad iyo Injiil ku jiray, intaasoo dhan hadday diidaan oy kaala doodaan, waxaa tiraa horta aniga ilaahan isu dhiibay, wejigayga ilaahan u dhiibay, macnaa guddigayba wejigaa laga cabira liannahu ashrafu alacdaa. Marka wayabqaa wejhu rabbika aad leedahay, rabbi wejigiisa kolkaas wejigaad ilaahay u sugtay, laakiin wejigiiyaa min nidaaqi ljuzi wa iraadati lkulli ka dhigtay. Hadda wejigeygaan hogaamiyey markaad leedahay, yacni wejigaada waa sugan yahay, waa jiraa. Kolkaa asagii min idlaaqi ljuzi cala lkulli adigoo dhan aad ku jeedtaa. Aslamtu waan isdhiibay, waa gacmahan taagay. Faqul dhaha fain xaajuuka hadday kula doodaan, faqul dha aslamtu aniga waan dhiibay wejhi wejigay lilaahi ilaahan u dhiibay, waman itabacanii, wamanna wuu dhiibay wejigiisa, itabacanii aniga i raacay. Ee ruuxii nabiga raacay waa ninka ma aragtay asagana isdhiibay. Ee nimaan isu dhiibin, aan ilaahay isu dhiibin, kolkaa nabigiisii ma raacin. Adcuu ila llahi calaa basiiratin ana waman itabacanii, suuratu Yuusuf oo kale. Iyo islaamka aan adcuu ila llahi calaa basiiratin, aniga ilaahan dadka ugu yeeraa anoo calaa cilmin calaa basiiratin, ana waman itabacanii, ana aniga iyo waman itabacanii, ninkii raacayna asagana ilaahu dadka ugu yeeraa calaa basiiratin calaa cilmin. Kolka calaa jahlin inaad dad ugu yeerto ma aha. Ruuxii calaa jahlin dad ugu yeeraana waa in la yidhaah raalli ah dadka ha dhubminin, waa in saas loogu sheego. Ee hadda Soomaali waxay ku yar dhow yahay waxa la yidhaha ijtimaaci. Ijtimaaci waxaa waaye hebel waa ijtimaaciyaa lagu leeyahay, yacni qolo kasta waa la soconaa, waaye ninuu wax ka sheegaa male, saasay u wadaan. Haddaad tiraa war waxa kan waa xun yihiin, waxa hala daayo, wakhaasatan ma aragtay dad diin sheegana, haddaad tiraa war diinta waa khaldan tahay, dadkan khayray rabaan ha fargelina lagu leeyahay. Ee imisaa khayr dooniyo haddana khayrka gebta. Raama nafcan fadara min gayri qasdin wa min albiri maa yakunu cuquuqanas. Raama nafcan, ninkaa nafcigii jiriy inuu wax anfaco naftiisa iyo keyrkiisa. Raama nafcan fadara min gayri qasdin, isagoon u qasdayn inuu wax dhibayba, wax dheefiyuu lahaa. Wadaadaa wuxuu dhihi jiray daa'iman aljaahilu maa huwa akuuka, ninka jaahilkaa walaalkuu ma aha, yadunnu annahu yanfacuka wahuwa yaduruka. Wuxuu iska dayo u malaynaya inuu ku anfaca, wuxuu le waxbaan kuu taraa waana ku dhibaaba. Kolka raama nafcan oo jeriyey fadara min gayri qasdin, qasad la'aanu wax dhibay. Wa min albiri maa yakunu cuquuqanaas, biriga laftiisa samafalka waxaa ka mid ah wax caaqnimo ah. Mar hadday waxay cilmi ku dhisnayn oo islaam oo lilaahi liisu dhiibay kitaabka ilaahay rasuulkiisa la raacayba aynan ahayn, kolka dhiban bay noqoni. Fain xaajuuka hadday kula doodaan, faqulna aslamtu aniga waan dhiibay wejhi wejigayga lilaahi yaan u dhiibay, wamana waa is dhiibay itabacani aniga i raacay. Waqulna liladiina uutuu lkitaaba walumiyiina aslamtu, ee dadka laba un waay, ehlu kitaab oo yahuud iyo nasaaro ah, umiyiin oo laa yaqra'uuna walaa yaktubuuna. Ummi waxaa la yidhaha hooyadiisaa loo nisbeeyey, yacni kamaa waladatu umuhu, hooyadii siday u dhashay waay. Kolka mushrikilcarab iyo waxaan cajam oon diinta lahayn iyo gidigay umiyiin un iska dheh. Kolka labada qoloba waxaad u tiraa a aslamtum, ee istifhaam waa bimacna alamar aho war islaama, saasaa loo wada, saas waayaba laga cabiraa oo kolkii ma aragtay amarka oo calaa siiqati listifhaami ku yimaado markaasuu sii belarsan yahay saxeel dheer yihiin. Meeshaas waxaa laga garanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa inay caam tahay oo ehlu kitaabka yahuud iyo nasaara iyo keyrba loo wada diray. Qul yaa ayuha annaas inii rasuulullahi ilaykum jamiican oo kale, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas, dadkao dhana loo wada diray. Waqul liladiina duulka waxaad u tiraa uutuu alkitaaba kitaabka la siiyey oo yahuud iyo nasaara kitaabiyiina leeyahay, iyo walumiyiina kuwii habar loo nisbey, labadaa qole waxaad u tiraa a aslamtum ma islaamteen, ma isdhiibteen? Fa in aslamuu hadday islaamaan oo isdhiibaan, ilaan islaamka waa diinu lambiyaai kullihim min awalihim ilaa aakhirihim, diintoodiyaa islaamka ah, way isdhiibeen, ilahay isu dhiibay, faqad ihtadow way hanuuneen markaas. Fain aslamuu hadday hogaansamaan faqad ihtadow way hanuuneen. Wain tawallow hadday jeestaan fa inamaa caleyka korkaada albalaaqu gaarsiinaa, Wallahu ilaahayna basiirun bilcibaadi, addoomaha ilaahayga arkaayo waaye. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Alxamdu lilah xaqa xamdihi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda wabacd. Aayadda waxaan ka bilaabaynaa suuratu Aali Cimraan ka mid ah oo raqamkeeduna uu yahay 21. In aladiina yakfuruuna biaayaati illahi waay. Tii horena haddaan wax yar uga noqono, fa in aslamuu hadday hoggaansamaan faqad ihtadow waa hanuuneen, wa in tawallow hadday jeestaan oo islaamkii aslamtum la yidhi ay diidaan, kolka nabiga calayhi salaatu wasalaam wadiifadiisi waa gutay, shaqadiisii waa ka baxay. Fa inamaa in kale maa caleyka korkaada albalaagu gaarsiin unbaa. Wallahu ilaahay basiirun bilcibaadi, addoomaha arkaa, asagaa xisaaba markaas waa ka. Fa inamaa calayka albalaaq wallahu basiirun bilcibaadi. Ajirkiisana ma nusqaamaayo. Nin haddaad xaq ugu yeerto, dabcan hadduu xaqii kugu raaco, wixii maaragtay daacaada oo isla yimaado, waxbaad ka helaysaa, maxaa yeelay adaa sabab u nagu noqday. Addaalu cala alkhayri lahu mithlu ajri faacilihi. Laakiin hadduu ku diidana adiga waajibkaadii gudatay, qiyaamaha laguma weydiina maxaad ugu sheegi way. In aladiina duulkii waa kana darsigeena yakfuruuna kufrinaayeen biaayaatillahi, ilahay aayaadkiisa ku kufriyeen oo diideen, wayaqtuluuna nabiyiina nabiyaashana dilaayeen, bigayri xaqin xaq keyrkiis xaq la'aan ku dilaayeen, oo wayaqtuluuna dilaayeen aladiina kuwii ya'muruuna faraayeen bilqisti garsoor faraayena dilaayeen oo min annaas dadka ka mid ah. Fabashirhum u bishaaray duulkaas bicadaabin ugu bishaaray, cadaabka aliimin laxabiya. Ulaa'ika kuwaadaas aladiina kuwii waay xabidad acmaalahum acmaashooda ay burtay fi dunyaa adduunyada fiigeeday ku burtay, waalaakhirati wa fi laakhiratina waa ku burtay. Wamaa lahum ayagana uma sugnaanin min naasiriina kuwa gargaarana uma sugnaanin. Ee duulka aayaadka ilaahay ku kufriyey. Hadda aayaddan waxa loo jeedo waa yahuud. Yahuuda waxay yeeleen fariiqan taqtuluuna, waataan soo marray moogtahay, fariiqan kadabuu wa fariiqan taqtuluun. Ambiyadii loo soo diray qaarna beeniyeen qaarna dilaayeen. Wayaqtuluuna anabiyiina bigayri xaqin. Abu Cubayda xadiidku maaragtay wariyey wuxuu yidhi 43 nabiyay dileen yidhi, 300 oo maaragtay alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna cani ilmunkar yaamuruuna bilqisdi bilcadli, yaa maxaad u disheen nimankaan ambiye waa raaciyeen iyagana. Ibnu Mascuudna wuxuu leeyahay 300 oo nabiyay dileen. Ilan wadaadada hore waa kuwii dhihi jiray culamaa umati meelay ka soo qaadi maayo ka ambiyaai bani Israa'iil, yani culummada dadkan ummatul islaamka siday hadda culummada ugu badan yihiin saasoo kale yay ku ahaayeen ma aragtay nabiyaasha bani Israa'iil tiraday ka badnaayeen. 300 oo nabiyay dileen uu yidhi. Galabtiina Ibnu Mascuud wuxuu yihi suuqdoodii begelkii iyo waxay kala gadanayeen kaanahum ma camiluu shay. Kolkay dadkaas gaala waa kufriyeen. Ina aladiina duulkii yakfuruuna kufrinayeen biaayaatillahi ilaa aayaadkiisa kufriyeen oo diideen, wayaqtuluuna nabiyiina nabiyaashana dileen bigayri xaqin xaq la'aan ku dileen. Ee sifatun kaashifatun laa mafhuuman lahaa, saasay wadaadada dhihi jireen, walcilmu cinda Allah. Yani nabi oo xaq lagu dilo maba jiraba, bigayri xaqin un waaye. Laakiin waxaa bigayri xaqin taan loo yiri dhihi jireen wallahu aclame, ayagaa og inay nabiyaal yihiin ay og yihiin, inay xaqdarre ku dilaayo inayna og yihiin waay. Wayaqtuluuna aladiina kuwiina wayaqtuluuna nabiyiina dilaayan bigayri xaqin xaq la'aan, wayaqtuluuna aladiina kuwiina dilaayeen ya'muruuna bilqisti ay bilcadli garsoor faraayeen oo min annaasi dadka ka mid ana dileen. Kolkay xadiisaa jira ashadu nnaasi cadaaba yowma alqiyaamati man qatala nabiya, nabi nin dilay, ow qatala dilay man ya'muru bilmacruuf wayanhaa cani lmunkari dilay. Xaggana waataan kusoo marnay sharunaas maxaa waan waa man qatalahu nabiyu, nabi nimuuba dilay sidii Ubaya binu Khalaf, ow qatala nabiyan dilay. Ashadu naasna waa yihiin cadaaba yowma alqiyaama. Fabashirhum duulkaa u bishaaray bicadaabin ugu bishaaray, tahakum waa uu leeyahay. Bishaaro khabar oo farxiyaa la yidhaahe, ayadee ma farxinayo ka cadaab ugu bishaaray, macnaa ogadii cadaabka aliimin la xabiya oo mu'limin oo faacil bimacnaa faciil bimacnaa faacil, oo cadaabka laftiisa wuu gubayaa dadka, ama aliimin mu'lamin la laxabiyo oo faciil bimacnaa mafcuul a waay, oo naarta lafteedaa la laxabiyaa. Annaaru ta'kulu bacdahaa in lam tajid maa ta'kulu, naarta waxay cunta hadday wayso ayadaa is cunayso. Ee rabbigay u dacween, rabbi yaa rabbi anigi yaa is cunaye, Rabbiyow nafis isii. Kolkaasaa laba neefood yaa loo inay neefsato, xagaaga inay neefsato, kulaylkan oo sayfka imaana waa neeftee naarta ka soo baxay, min feexi jahannam waay. Midda kalena ma aragtay zamhariir, ayadana waktiga qabowga ah yay soo neefsanaysa. Fabashirhum bishaarey bicadaabin cadaabka aliimin laxbiya, isaga laftiisa la laxbina. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waaye xabidad acmaalhum acmaashooda ay burtay fi dunyaa waalaakhirati, fi dunyaa adduunyada fiigeeda iyo walaakhirati labadaba ku burtay, ee adduunkiina khizi iyo cadaab, aakhirana uga sii daran. Wamaa lahum walxaal yay leeyihiin acmaashooda burtay, maa lahum ayaga usan usugnaan min naasiriina kuwa u gargaaro garab qabtana male. Alam tara e yantahi cilmuka muwaasan gaarina ila aladiina kuwii intii ka uutuu nasiiban qeyb la siiyey min alkitaabi kitaabka xaggiisa laga siiyey, yudcowna kuwaas waa loo yeeraa ilaa kitaabillahi kitaab ilahay kitaabkiisa intii ka ahaa loogu yeeraa, liyaxkuma kitaabka inuu xukmiyo baynahum dhexdooda. Uma yatawallaa fariiqun koox oo minhum ayaa ka mid ahaa jeesanayiin, walxaal hum ayaga mucriduuna kuwa jeesanayihiin. Tawkiid waa daalika kaadaas waxay u jeesanayiin biannahum bisababi annahum qaaluu inay yidhaaheen waay lan tamasanaa annaga nama taaban doonto annaaru naar, naarna ma taaban doonto oo naarna taaban mayso ay leeyihiin, ilaa ayaaman maalinyaalo unbayna taabani, ayaantaasoo macduudaatin la tiriyey. Wagarahum waxaa kediyey kuwaas fii diinihim diintooda fiigooda, diintii fiigeedii waxaa ku kediyey maakii kaanuu ahaayeen yaftaruuna kuwa been unta. Alam tara taraadan cilmiye waa u leeyahay oo nabigaa lala khitaaba iyo welikulli man yata'ataa lahu lkhitaab, ninkii lala hadli karo dhan. Kolka ilaa lagu tacadsiiyey, kolka tadmiin aa la yidhaha ficilkanaa la gelina ee yantahi cilmuka waay. Duulka kitaabka qeyb laga siiyey waa yahuud iyo nasaara, towraad iyo injiilaa la siiyey. Waa loo yeeraa, waxaa loogu yeeraa kitaabka ilaahay, kitaabka ilaahay inuu dhexdooda kala xukmiyaa loogu yeeraa. Oo maxaa ka mid ah? Waataan awalna soo marnay rajmigii waa ku jiray towraad, ninka zaaniga muxsanka in la rajmiyo. Kolka rajmigii asaga ahaa yay ka qaadeen oo yidhaaheen kolkii dadka sidii loo rajminayo laba waaweyn ilaa haweyn iyo laba shariif, shariif iyo shariif yaa kala zinaysay. Kolkaasaa la yidhi kuwaan ma dhagaxyeyn karana seen yeellaa. Kolkaasay sharci u dejiyeen oo yidhaaheen ma aragtay wejiga ha laga madoobeeyo, dameer ha la saaro, gadaal ha loo jeediyo, magaalada ha lagu soo wareejiyo. Waxaanay keeneen. Kolkaasay saasay u bedeleen. Kolka labaad zinaysato yidhi zamankii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Kolkaasay labada u keeneen nin iyo naag. Waxay yidhaheen bal Maxamed in uutiitum haadaa fakhuduuhu wain lam tuutahu faxdaruu, suurat lmaa-idaan kusoo marnay. Maxamed noogu geeyay inaan faraj ka helaa laga yaabaa, sidaan annaga an nidhi hadduu soo raaciyo oo in la ceebeeyo una ka soo qaato, haddii uu idinka diidana ka digtoonaada. In uutiitum haadaa fakhuduuhu wain lam tuutahu faxdaruu. Kabacdi markay nabiga u keeneen yuu yidhaheen towreed keena, towreed keena rajmigii ayadaa laga helaa. Ee Ibnu Suuriya mid la yidhaahaa gacanta saar oo qari yidhaha ayadda rajmigi. Kolka Ibnu Salaam baa yidhi ka qaad. Kolkii ma waadan la yaabayni duulkaa kitaabka ilaahay wax ka sii qeyb ka sii oo kitaabka ilaahay loogu yeera inuu kitaabka kala xukmiyo. Kolkaa koox iyaga ka mid ahba ka jeesanaysa, kuwaan ka jeesanayna waa Cabdullahi ibnu Salaamkaanaba ka mid ah. Kolka maxaa ku jarrabay inay kitaabka ilaahay oo la siiyey qeyb laga siiyey ay ka jeestaan? Waxaa ku jarrabay been, hadal beenahoy unteen kanaa yeelay, hadalkaa beentooy unteena kediyey oo waxay yidhaheen annaga qiyaamaha naarna maba taabanayso ilaa ayaaman macduudaat, wax yaray naarna taaban. Soomaalida waxay yidhaheen wax la tiriyey tiil ma leh. Riwaayo waxay leeyihiin 40 yooman, 40kii beryoon dibiga caabudnay unbaa naar ku jiraynaa, wabas adinkaa muslimiinta ah noo dabamaraa. Nabigu wuxuu yidhi idinama dabamarayna, adinkaa ku waara. Ama riwaayo waxay leedahay 7 beriyaaba annaga nala naara yidhi. Maxaa yeelay adduunyada markay bilaabato ilaa ay dhammaato waa 7000 oo sano, sanadiiba kunkiiba hal maalinaa nalaga naara, waaxid fil alf. Saasna waa yidhaaheen. Ee beentaas ay unteenaa kedisay oo yidhaaheen naar annaga nama taabanayso. Alam tara id yantahi cilmuka, cilmigaada ma waasan gaarinaya ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban qayb la siiyey min alkitaabi, kitaabka xaggiisa laga siiyey, yudcawna xaa loo yeeraayo ilaa kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa intikaa loogu yeeraayo, liyaxkuma kitaabka inuu xukmiyo baynahum dhexdooda kala xukmiyo.
Loogu yeeraa ma uusan cilmigaada gaarina, bal la yaab waay, tacajubna waa ku jira. Uma bacdigeeda yatawallaa fariiqun kooxa jeesani, fariiqoo minhum ayaga ka mid a, walxaal hum ayaga mucriduuna kuwa jeesanayay ay yihiin. Daalika kaadaas oo ixraadku ay ka jeesteen biannahum bisababi annahum duulkaas qaaluu inay yidhaaheen sababteeda wa taqawul oo beena, lan tamasanaa nama taabanayso annaaru naar nama taabanayso inay yidhaaheen, ilaa ayaaman maalinyaano unbayna taabani, ayaamtaasoo macduudaatin la tiriyey oo 40 beri ah siday barkood sheegeen, barkood 7 beri ah. Waqarahum waxaa kadiyey fii diinihim diintooda fiigooda waxaa ku kadiyey maakii kaanuu ay ahdeen yaftaruuna kuwa been uunta. Fa kayfa siduu ahaana xaalkooda idaa waktigii jamacnaahum kuwa aan kulmino liyowmin fii yowmin maalin fiigiisa aan ku kulmino, yoomkoo laa rayba laa shaka fiihi yoomka fiigiisa asan ahaan, oo wawufiyad la oofiyo kullu nafsin naf kulligeed maakii la oofiyo kasabad ay kasbatay, walxaalhum ayaga laa yudlamuuna aan la dulminayn. Maalinkaa markuu dhaco xaaladooda siday ahaanaysa, say ahaan doontaa, xaalo xun sayi ay noqon. Fa kayfa siduubuu ahaan doonaa ay xaaluhum waay, fa kayfa xaaluhum, fa kayfa siduu ahaan doonaa ay xaaluhum ayda geli xaaladooda siday noqon doontaa idaa waktigii jamacnaahum rabbi aan kulmino yidhi qoladaas liyowmin, laantan laamu tawqiid waay leeyihi, fii yowmin aan ku kulmino, yoomkoo laa rayba laa shaka shaki fiihi yoomka fiigiisa asan ahaan waa yowm alqiyaama, oo wuufiya loo oofiyo kullu nafsin naf kulligeed maakii loo oofiye kasabad ay kasbatay, walxaal hum dadka laa yudlamuuna aan la dulminayn oo dembi ayna samaynina aan la saaraynin, xaq ay muteenna aan laga jebinayn. Maalinkaas naf la arko waxay mudatay waxa loo oofinayo waxay kasbatay, siduu xaaladooda ay noqon doontaa qoladaas xaalo xun ay noqon doontaa. Oo wuufiya loo oofiyo kullu nafsin naf kulligeed maakii loo oofiye kasabad ay kasbatay, walxaal hum ayaga laa yudlamuuna aan la dulminayn. Qulna allaahuma yaa allahu ilaah maalika almulki mulkiyaale ilaahayga hantow boqornimo, tuutii waa siisaa almulka boqornimo magas manaad siini tashaaw addoonta, wa tanzicu waad siibiya almulka boqornimona mimanaad ka siibi tashaaw addoonta, wa tucizu waad cizayni man baad cizayni tashaaw addoonta, wa tudillu waad dulayni man aad dulayni tashaaw addoonta, biyadika gacantaadu alkhayru ku sugan yahay, innaka adiga calaa kulli shayin shay kulligiisa korkiisa qadiirun ilaahaygi karaad. Mufasiriinta barkood waxay leeyihiin aayaddan waa ismullahi alacdam, sidii maaragtay aan kusoo marray aflaamiim allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, suuratan Ahlu Cimraan aayadda ka bilaabatay iyo aayatulkursiga labadaasa ismul acdam ay yihiin. Qolana waxay yihiin aayadana ismul acdamka ka mid ah. Ismul acdam waxaa waaye isimka ilaahay haddii lagu baryo wixii lagu baryay aan la waynaynin. Qul allaahuma ya allah, tanna awalaan ka soo hadallo naxwada xaggeeda allaahumma miimkaas xarfunidihii yaa ahay ka bedel taale, yaadiina laba xaraf ahayd moogta yaa iyo alifka ahayd. Allaahumma miimkana waa shidan yihi, saasay labadii labadaana ka ciwada. Kolka ciwad iyo mucawado lama kulmiyo, markaad yaadii soo celiso miimka waad goyni. Allaahuma yaa allaahu ilaahu, hamsadaas allahu ku jirtan hamsatu qadci waayu leeyihi, welidaa ida aynan dhacin fi darji kolkii hadalka laysa dhexgelin. Maalika almulki yaa maalika almulki, boqornimada ilaahayga hantow, tuutii waa siisaa almulka boqornimo man tashaa. Aayaddan sabab nusuulkeeda waxaa waaye awal waxay cisad ilaahay u siihaysay nimankaa banu Israa'iil la yidhaah oo yahuud iyo matalan iyo nasaara oo Towrad iyo Injiil ay sharafta ku lahaayeen dadka kale calal caalamiin aan idinka fadlilay, waatan wax badan soo maray. Kolka tiyaa hadda ka wareegtay oo yay u wareegtay, carabay u wareegtay. Maxay ugu wareegtay? Nabiga Haashimiya oo Makiya Quraysh nabiga caleyhi salaatu wasalaam nabinimada la siiyey, qur-aanka lagu soo dejiyey, tanuu mulkigii ilaahay u wareegay. Tiiyay ayagiina ka dagaalamayaan, ayagiina dulligiyaa ku wareegay. Dulligiyay leeyihin hadda iska daadiya, iskamana daadin karaan, waa wuxuu ilaahay ku dabciyey. Qul allaahuma yaa allahu ilaahu maalika almulki yaa maalika almulki, boqornimada ilaahay hantow, tuutii waa siisaa almulka boqornimo manaad siina tashaa addoonto, waa nabigii iyo intii rumaysay. Watansicu waad siibi almulka magas reer koonfurkii horaan dhihi jiray, waadadaasaa noogu laqbay. Mimanaad ka siibi tashaa addoonto oo waa duulka ku kufriya hadda diintii Nabi Maxamed ku kufriya. Wa tucizu waad cizayni sidii unbay macnaha akidi, manaad cizayni tashaa addoonto, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo intii raacday oo looga gargaaray gaaladii. Wa tudillu waa dulayni man baa dulayni tashaa addoonto, waa intii beenisay. Biyadigan gacantaadu alkhayru ku sugan yahay, inaka adiga calaa kulli shayin shay kulligiisa korkiisa qadiirun ilaahigii waadaas. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Tuuliju leyla fi nnahaari wa tuuliju nahaara fi lleyli wa tukhriju alxaya min almeyiti wa tukhriju almeyita min alxay wa tarzuqu man tashaau bigayri xisaab. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa maanta, waa aayadda raqamka 27 oo suuratu Aali Cimraan ah. Tii hore wax yar haddaan uga noqono, aayaddii ismullaahi alacdam waaye ay mufasiriinta barkeed yidhaaheen: qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr. Mufasiriinta barkooda waxay leeyihin biyadika alkhayru ay washaru, laakiin sharta Ilaahay ma aragtay looma adeefiyo, asagaase yaa qadaha iyo qadarka, asagaa qadihiisa ku dhacay iyo qadarkiisa. Biyadika alkhayru, biyadika gacantaadu alkhayru ku sugan yahay, inaka adiga calaa kulli shayin shay kulligiisa korkiisa qadiiru ilaahgii waadaata. Tuuliju rabbiga waad gelini alleyla habeenka fi nahaari dharaarta fiigeedaad gelini, wa tuuliju nahaara dharaartana fi leyli habeenkaad gelini, wa tukhriju waad soo bixini ay alxaya ku nool yaad min almeyiti ku dhintay xaggiisa ka soo bixinaysa, wa tukhriju lmeyita meyitna waad soo bixini min alxayi waad ka soo bixini, wa tarzuqu waad risqi siini man axad tashaau aad doontay bigayri xisaabin xisaab la-aan. Tuuliju leyla fi nahaar habeenkiiyaa uu rabbi wuxuu dhex gelinaa dharaartii, suu habeenkii dharaartii u dhexgelinaa, habeenkiiyaa dharaartii cunaa, markaasaa wax yar laga soo reebaa dharaarta. Masalan waxaa laga yaabaa inuu habeenkii 13 saacadood tago, 14, dharaartiina ay noqoto markaas 10 saacadood fii bacdi manaadiq. Yani aniga masalan hadda ardada bartankeedaan degannahay, ardadii kubad ahaana, kolka haddii loo kaco xagga shimaalka ama xagga junuubka loo kaco, habeenkooda iyo dharaarahooda kuweena waa ka duwan yihiin, ama waa ka yaraanayiin ama waa ka badanayiin. Calaa kulli xaal habeenkii dharaarta midba marbuu bataa. Watuuliju nahaara fi leylina waxaa waaye dharaartii habeenkii cuni ilaa dharaartii ay ka badato oo dhowr iyo toban saacadood ay noqoto, habeenkiina 10 saac meelaha uu noqdo. Waxay yidhaaheen masalan sanada horta waxaa u horeeya khariif, 70 khariifan waatan la yidhaha mogta xadiidka ee khariifkaas macnaha sanadaa loo wadaa. Maxaa looga cabiraa khariif oo dayr ah? Yacni asagaa sanada kow ah. Kolka dayrta iyo guga waa isuku dhodhow yihiin habeenkii dharaarta qad saacaadkooda, laakiin aaday u kala bataan jiilaalka iyo xagaaga. Jiilaalka annaga waxaan rabaa markii dayrta laga baxo ilaa guga aan la gaarin, waktigaasaa jiilaal. Waktigaa isaga ah habeenka aada u badanaya, dharaartana way yaraanaysa. Welidaa waxay yidhaaheen xoolaha way ruqdaan oo way fadhiistaan oo way weydoobaan, maxaa yeelay habeenkii intay fadhiyaana tiro badan oo calaa naqsigii waxyaa ka dhammaanaya, dharaartiina wax yaray daaqayaan, qoraxdiina waa kulusha, dharaartiyaa gaaban, sidaasay maaragtay ay ku ruqanayiin. Xagaaga waa bilcagsi, dhulkeenan xagaaga waa qabow yahay, xagaa cadarra mar la yidhaaho maaragtay waa qabow yahay, markaas dharaartiisana aad bay u dheer tahay. Mar haddii u qabow yahay dharaartii ay qabowdahay qoraxdii, xoolihiina dharaartii ay badan tahay, habeenkii in yar un ay fadhiyaan, markaas sidaasay maaragtay xoolihii aynu ku ruqanayn oo aynan xaas ku harayn. Tuuliju waad gelisaa alleyla habeenkaa fi nahaari dharaarta gelini, wa tuuliju nahaara dharaartana fi leyli habeenkaad gelinaysa. Yukawiru leyla cala nahaari wa yukawiru nahaara cala leylina waa jira, oo habeenkii dharaartii kubad ahaana iyo habeenkii dharaartii sidaa ugu dhulkiisa ugu duuban yihiin. Masalan hadda annaga maxaan joognaa? Hadda waxaa laga yaabaa inaan joogno 3 saac oo maalmeed oo subax barqin, yacni barqin inaan joognaa laga yaabaa. Kolka qolaa hadda waxay joogtaa 3 saac oo habeen oo ceshahooda hadda tukanayiin. Kolka arradii kubad ahaa meelna habeen tahay meelna dharaar tahay, saasay ugu duuban tahay. Hadda hee mushaahadada waay taas waaba la arkay. Telefoonka umaad hadda garaaci axad maaragtay sharqa xagga New Zealand jira ama Australia la hadli ama maaragtay America la hadli, kolkaasaad arki saacaadka inta noo dhexaysa. Tuuliju leyla fi nahaaraad gelini, wa tuuliju annahaara fi leyliyaad gelini, wa tukhriju alxaya min almeyit. Tukhriju alxaya ku noolaa soo bixini, ay azarcaad min alxabbi ka soo bixini, min alxabati wanakhiilaad min alnawaati ka soo bixini, wadayra yaad min albaydati ka soo bixini, min albaydati yaad ka soo bixini oo meyda, walmu'mina yaad min alkaafiri ka soo bixini.
Insaana iyo min almaniyi, tukhriju alxaya min almeyit, sidaasay ku misaalinayeen. Wa tukhriju almayita min alxayi, midaan cagsigeeda waa oo meyidkii muxuu yahay? Tukhriju alxabata min azarci, ay xabadii ka soo bixi. Wa tukhriju masalan annawaata min annakhiil, min annakhiili geedkii ay ka soo baxaysa. Wa tukhriju masalan albaydata yaa waxay ka soo baxaysaa min aayr, meyit ayada min aayr. Wa tukhriju almaniya min alinsaan. Wa tukhriju masalan alkaafira aw alfaasiq yaad ka soo bixini min almu'mini aw waxaad ka soo bixinaysaa maaragtay alcaasi. Midaas dambaaba aniga aadaan u jeclahay. Awaman kaana maytan fa axyaynaahu. Laakiin tanna way ku misaaliyeen mufasiriinta iyadana aan sheegnay, oo ukuntii maaragtay shimbirtii ka timid, shimbirtiina ukuntii manidii ay ka timid, masalan insaankii manidii uu ka yimid, xabadii masaka zarcigii ka yimid, zarcigiina xabadii ka yimid, nawaadkii laftimireedkii ay nakhiisha ka timid, nakhiishiina maaragtay ay ka timid nawaadkii. Kolka nawaadkaas iyo xabadaas iyo bayladaas iyo manidaas iyo kuwaasay bakti ka dhigayiin, geedaha muuqdana wax noolay ka dhigayiin. Wa tukhriju waa soo bixina alxaya kii noolaay min almeyiti, kii dhintaad ka soo bixina. Wa tukhriju lmeyita soo bixina min alxayi. Waayo nin kaafir oo nin mu'mina dhalay, ama nin caasi oo faasiqa nin caabidaa dhalay, nin jaahilaah oo caalim dhalay. Wa tukhriju alxaya min almeyiti yay noqonaysaa. Wa tarsiqu waad risqi siini man axad tashaa adoonta bigayri xisaabin. Culammada waxayna dhihi jireen waxaan la xisaabayn ma jiro, wax la arka malaa'igaa xisaabaysa. Ee yacni farada sida loo siiyey yaa bigayri xisaabin laga cabiray, walcilmu cinda Allah. Wa tarsiqu waad risqi siini man axad tashaa adoonta bigayri xisaabin, xisaab la'aan. Laa yattakidu lmu'minuuna, mu'miniinta yaynan yeelanin oo alkaafiriina gaalada owliyaa kuwa talo loo dhiibtay yaynan ka yeelanin min duuni lmu'miniina, mu'miniinta ka soko talo loo dhiibtay. Waman yafcal ninkii fala daalika kaadaas fala, falaysa ninkaas fii shayna kuma sugna min Allahi ilahay xaggiisa kagama sugna, ilaa an tattaquu inaad cabsataan ma ogiye, minhum gaaladaas aad ka cabsataan ma ogiye, tuqaatan cabsi. Wayuxadirukum allahu ilaahay idin digaa nafsahu idinkaga digaa, wa ilallahi macbuudka intay ka ahay almasiiru ahaashada ay u ahaatay, waxaa loo dhammaanaya yani marjica. Ee meeshaan rabbi dadka mu'miniinta waa nahiye, waa reebay. Muxuu ka reebay? Inay gaalada talada u dhiibtaan oy mu'miniintii ka tagaan. Min duuni lmu'miniina saa shardi mahuu yiri. Hadda min duuni lmu'miniina daahirkeeda mu'miniintiya shawkale oo dawlada, markaasuu intuu ka tago gaaladii taladii u dhiibanaya welihii oo nusradii ayagiiyu u tagaa, ayagiiyo sirtii muslimiinta u faafina, ayagiiyo garab siina, yuusan yeelin. Min duuni lmu'miniina shardi muu yidhi, xataa haddaynan maaragtaa jirin shawko islaam ah aynan jirin, adigaan muslimka oo keligaa ah, ilaa an tattaquu minhum tuqaatan waa u taallaa fardigii jamaacada inaad afkaas un ka aad isaga dhowrta ma ogiye, inaad qalbiga siisa malihid. Waa kaa dheh. Wallahu subxaanahu wallahu aclam. Yani laa yattakidu lmu'minuuna mu'miniinta yaynan yeelanin alkaafiriina gaalada awliyaaa tala kuwa loo dhiibtay yaynan ka yeelan min duuni lmu'miniina mu'miniinta ka soka yaynan yeelin sidaas. Mu'miniintii ka soka ay tala u dhiibtaan gaaladii yaynan yeelin dadka mu'miniinta ah waay. Waman yafcal ninkii fala daalika kaas fala oo mu'miniintii intuu ka tago gaaladii talada u dhiibta, ninkaa ilaahay xaggiisa wax u ka haysta male. Falaysa fii shayina kuma sugna min Allahi ilahay xaggiisa shaygaas xaal u yahay. Ee faqaatil fii sabiili illahi laa tukallafu ilaa nafsak, yani xataa naftaada keliya haddaa tahay markaa lafteeda kuma banaana inaad maaragtay gaalada aada isu dhiibto xagga qalbiga khaasatan. Waman yafcal ninkii fala daalika kaas oo min duuni lmu'miniina gaaladii maaragtay talada u dhiibta, falaysa fii shayina kuma sugna wax uu ilaahay xaggiisa ka haysta male, ilaa an tattaquu minhum tuqaatan. Tuqaatantan masalan waxaa waaye gaaladiia kaa xoog badan, ama jamaaca ahaw ama fardi ahaw, markaas taqiya waa samayn kartaa, daahirka waa kala jiri kartaa, laakiin qalbiga fala. Taqiya aa la yidhaahaa. Taqiyadaas waxaa caqiide u tahay rukn min arkaani caqiidatihim nimanka shiica la yidhaah, oo waxay leeyihin attaqiyatu diini wa diinu aabaa'i, faman laa taqiyata lahu laa diina lahu, sidaasay dhahayeen. Oo xataa dadkan ahlu sunnada ah ayaga horta islaamka aad bay kaga fog yihiin, magaca islaamka unbay haystaan, weliba ay dawla islaamiya isku magacaabayiin.
Yacni magacaabidda ay isku magacaabayeen waxay tusinaysaa hadda umawiyiintii dawla islaamiye lama dhihi jirin, cabaasiyiintii lama dhihi jirin. Yacni yaan idin moodin inaadnaan islaam ahayn. Kolka in islaamka lagu daro, islaamka ay la hadlaan kaasay jecel yihiin. Kolka afkay ku tusaayihiin, hadhowna waa kugu jebinayiin ballantii. Markaad tiraa ballantii maxaad iigu jebisay, waa adiga ballanti qaaday, wuxuu lehy waa kaa cabsanay. Kolka shicaarkoodaasaa taqiya aa la yidhaha, ataqiyatu diini wa diinu aabaa'i, man laa taqiyata lahu laa diina lahu, saasay leeyihin. Kuwii oo maxay ahayd ayagana shicaarkooda khawaarijtii waxay ahayd, shicaarkooda wuxuu ahaa in ilxukmu ilaa lilah, xukm ilaaha iskale. Caliyow maxaad ma aragtay adigiyo Mucaawiye aada xukumka ligayrillahi aada ugu dhiibateen oo rag maxaad ugu dhiibateen Camr bn Caas iyo Abu Muusa Alashcari iyo Cali? Xataa markii hadalkaa loo sheegay wuxuu yidhi kelimatu xaqin uriida biha albaatilu, in ilxukmu ililaahi waa kelima xaq ah laakiin baatilay iyaga u wataa. Xataa midkii maalinkii dilaa sawaxdii shaabta ku dhuftay in ilxukmu ilaa lilah uu ku dhawaaqay. Kolka shicaarkaas yay khawaarijna lahaayeen. Kolka shicaar gooni ah inaad samaysato ma aha. Hadda dad axzaab ahaa jira oo Xamar jooga, shicaarkooda waxaa waaye khuruuj, hala baxo, hala man laa khuruuja lahu laa diina lahu. Mar haddaadan bixin walow saddex habeen ba Allah ka dhige, agtooda waxaad xisaaban tahay male, lama rabo waxaas, bidco waay. Waman yafcal ninkii fara daalika kaas fara oo gaaladii tale u dhiibta muuminiinta ka soke, falaysa fii shayin kuma sugna min Allahi ilahi xaggiisa kagama sugna, ilaa an tattaquu inaad cabsataan minhum gaalada taqiyatan cabsi, tuqaatan cabsi aad ka cabsataan ma ogyihin. Wayuxadirukum allahu ilaahay idiin digaa nafsahu naftiisu idinkaga digaa daa'iman. Digtoonow inay isdhihi jireen maqsoo maqlin had iyo ka jeer Rabbi wuxuu ku leeyay war iska kay jira, war iska kay jira. Wayuxadirukum allahu ilaahay idin digaa nafsahu naftiisu idinkaga digaa. Wax fiican waay digtoonaada lagu lehay had iyo ka jeer. Wailallaahi macbuudka intay ka almasiiru ahaashada ay ahaato loo dhammaanayaa. Yani qul in tukfuu haddaad qarisaan maakii haddaad qarisaan fii suduurikum laabihiina ku sugan, ow tubduuha aada muujisaan, yaclamhu llaahu ilaahay waa ogyahay. Wayaclamu Rabbi waa ogyahay maa kii ogyahay fi samaawaati ku sugan, wamaa kii ogyahay fi lardi dhulka ku sugan. Wallahu macbuudka bikulli shayin calaa kulli shayin shay kulligiisa korkiisa qadiirun ilaahay yiwaado waay. Wax alla waxaad laabta ku qarsataan iyo wax alla waxaad sheegtaan ood camal ficil muuqda ku sheegtaan ama afkaba kaga dhawaaqdaan ilaahay waa ogyahay. Waa ogyahayda waxaa waaye waa idinka abaalinaa, khayr hadduu yahayna khayrkiyaa laydinku abaalinaa, shar hadduu yahayna sharti. Waxa qalbigiina ku jira oo aad qarinaysaan ama aada muujinaysaan keliya ma aha wuxuu Rabbi og yahay. Wax alla wixii samaawaadka ku jira o dhan uu og yahay, wax alla wixii dhulka ku jira o dhanna waa og yahay. Wax kastana ilaahay waa yiwaadaa. Qul in tukfuu haddaad qarisaan maakii fii suduurikum laabihiina ku sugan oo ama maaragtay shar ah ama khayr ah ama maaragtay inama alacmaalu biniyaad wa ama nifaaq ah ama maaragtay iimaan iyo ikhlaas ah, ow tubduuha aada muujisaan ood afka kaga hadashaan kuwa iyaga, yaclamhu llaahu ilaahay wax ka qarsoona ma jire, laa takfaa cala allahi khaafiya. Yaclamhu llaahu ilaahay waa ogyahay shaygaas, macnaha waa idinka abaalina waay. Wayaclamu wuxuu ogyahay maa kii ogyahay fi samaawaati ku sugan, wamaa kii ogyahay fi lardi dhulka ku sugan. Wallaahu ilaahina calaa kulli shayin shay kulligiisa korkiisa qadiirun ilaahay yiwaado waa. Yowma maalinuu yimaadaa ama wadkur xus yowma maalin xus tajidu ay heliya kullu nafsin naf kulligeed maa kii camilad ay camal fashay oo min khayrin ah muxdaran kula soo xaadiriyo la keenay inuu yahay ay ka heli. Wamaa kii camilad ay camal fashay oo min su'in xumaan ana tawadu naftii waxay jeclaani low ana baynahaa naftii iyo wa baynahu su'i dhexdooda amadan yool uu ahaada baciidan fog, amadan yool macnaa masaafo fog. Wayuxadirukum allah ilaahay waa idin digaa nafsahu naftiisu idinkaga digaa. Wallahu macbuudka ra'uufun ilaahayga naxariis badan waaye bilcibaadi addoomaha u naxariis badan. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara ee qiyaamaha waaye maalinkaas wax alla naf waxay fashay oo khayr ah maalinkaas waa u yaallaa, waa kan waa lasoo hordhiga. Wax oo axsaahullah wanasuuh ayaga inay iloobaana la arkaa, laakiin ilaahay ma aragta subxaanahu watacaala laa yansaa waaye walaa yakfal. Ee wixii xumaanahay naftiisa samaysayna maalinka ayadaa waxay jeclaani xumaantii ay samaysay iyo iyadoo naftii in la kala fogeeyo oo bucd almashriqayn aa lagu maslaa masalan labadii kala fog mashriq iyo maqrib oo kale. Waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaana fahuwa lahu qariin. Wallahu aclam. Bismi llah, alxamdu lilah.
Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum wallaahu gafuurun raxiim. Aayaddaasaan ka bilaabaynaa. Waa aayadda suuratu Aali Cimraan ka mid ahoo raqamkeedana uu yahay 31. Laakiin tii hore haddaan wax yar uga noqono, maalinka oo qiyaamaha ah, maalinkaas Rabbi wax kasta waa karaa, maantana waa karaa. Maalinka ayadaa naf kasta waxay jeclaani, naf kasta horta waxay camal fasho khayra waa hor yaallaa, waa loo keenay. Yooma maalinu Rabbi karaa ama wadkur yooma xus tajidu ay heli kullu nafsin naf kulligeed maa kii camilad ay camal fashay oo min khayrin muxdaran kula xaadir. Wixii shar a na waxay jeclaani in aada loo kala fogeeyo, kaasay tamaninaysaa yani. Waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaana fahuwa lahu qariin wa inahum la yasuduunahum can isabiili wayaxsabuuna anahum muhtaduun xataa idaa jaa'ana qaala yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayn fa bi'sa alqariin. Waa shaydaankii adduunkii dhumin jiray yaa qiyaamihii soo xaadirina, kolkaasu wuxuu leeya ebow yaana kala fogey. Kuwaana waa sidaas, suu'a xumaanta aad camal fashayna ebow yaana kala fogeeyaa leeya bucdu shamsi min allamsi, qoraxdu siday uga fogtahoo kale taabashada. Wamaa kii camilada camal fashay oo min su'in xumaan ana naftii tawadu ay tatamanaa low goor ana baynaha baynada, culamada waxay dhihi jireen ilaa midka dambe la gaaro, ilaa laba shay udhexeeyaaye lama laqbeeyo. Low goor ana baynahaa naftii iyo wa baynahu suu'ii dhexdoodii amadan yool u ahaada, kaasay jeclaani, macnaa tamanini amadkoo baciidan fog. Wayuxadirukum allah, Ilaahay waa idin digaa, nafsahu naftiisu idinkaga digaa. Imisaa goorona loo sheega. Wallahu ilaahay ra'uufun, ilaahayga naxariis badan waaye, bilcibaadi addoomaha naxariis badan. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuna. Meeshaan imtixaan waay. Dadkii waxay leeyihin nabigaan jecel lahay, ilaahaan jecel lahay. War Ilaahay haddaad jeceshihiin aniga Maxameda iraaca waaye. Marka sidaas ku dheh, haddaad aniga iraacdiin ilaaha idin jeclaana muhi oo tiinii tuka weynaad fa helaysiin. Adinkaa lahay maaragtay nabigaan jeclahay, ilaahaan jeclahay. Kolka nabiga haddaad raacdo ilaaha ku jeclaana. Muhim waxaa waayu yidhi ruuxan inuu asaga ku jecel yahay. Ee haddaad tiraa anaa jecel, anaa jecel, wa kullun yaddaci waslan lileyla waleyla laa tuqiru lahum bidaaka. Wa nin la arka wuxuu leey gabadha Leyle la yidhaha anaa ila haysaa, ee hala weydiiya ayada ma kula haysaa, tanaa muhima. Kolka haddii nabigaba aad raacdaan jidkiisii, xubbiga rabbiyaad ba helaysin, ilaahbaa idinka idin jeclaanaa. Qulna in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna kuwa jecel allaha ilaahay jecel, fattabicuunii aniga iraaca, yaxbibkum allahu ilaaha idin jeclaanaa, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinana waa idin dhaafaa. Markaas bal nicmadaas fiiri. Low kaana xubuka saadiqan la adactahu ina almuxiba liman yuxibu mudiicunas. Low maaragtay xubuka, low kaana xubuka saadiqan, haddii waa jeclahay nabigaan jeclahay ilaahaan jeclahay haddaad run ku sheegayso, la adactahu waad nabigaad raaci lahayd. Man yudic rasuula faqad adaaca allaha waaye. La adactahu ina almuxiba liman yuxibu mudiic, yani axadka wax jecel, axadkuu jecel yahay waa yeelaa, wuxuu faraba waa yeelaa. Fatabicuuna iraaca ku dhe. Qul dhe in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna kuwa jecel allaha ilaahay jecel, fatabicuuna iraaca yuxbibkum allahu ilahay idin jeclaana, wayakfir lakum dunuubakum wa idin dhaafa, wallahu ilaahay kafuurun ilahay dembi dhaafo waay, raxiimu naxariis. Qulna adiicu llah, aayaddaana ayaddii ka horreysa unbay lamid tahay. War Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca. Man yudici rasuula faqad adaaca allah. Hadday jeestaan oo yidhaaheen masalan Ilaahay keliyaan haysanaa annaga, gaalo Ilaahay ma jecla. Maxaa yeelay mar haddaad nabiga ku kufriso calayhi salaatu wasalaam, ilaahayna waa ku kufrisay. Sidaas waay. Haddaad maaragtay nabiga adeecdana ilaahaad adeecday, haddaad labadii ka tagtana kaba sii dara. Qulna adiicu allah, Ilaahay adeeca, warasuula rasuulkana adeeca, ee wuxuu idin faray iyo wuxuu idinka reebay ku adeeca, oo wuxuu idin faray yeela, wuxuu idinka reebayna ka taga. Tasdiiqu fii ma akhbara, wuxuu idin sheegayna rumeeya. Wa an laa tacbuduu allaha ilaa bimaa cabada bihi rasuulu Maxamedi sala allahu alayh wasalam. Ilaahayna ha caabudina ilaa siduu rasuulka jidku ku caabuday in waddadiisii un ku caabuda. Ee cibaado kale intaad samaysataan ilaahan ajir uga rabnaa ha dhihina. Maxaa yeelay laa ilaaha ila allah Muxamadun rasuulullah macnaheeda baa saas. Muxamedun rasuulullah macnaha Nabi Maxamedaa rasuulka ilaahay wan rumeeyey oo aniga jidkiisii un baan ilaahay ku caabudaa, sidaas waa. Qulna adiicuu allaha, ilaahay adeeca, warasuula rasuulkana adeeca. Fain tawallow haddaad jeesataan, fa ina allaha macbuudka laa yuxibu ma jecla alkaafiriina gaalada ma jecla. Ina allaha ilaahay istafaa Aadamuu doortay, wa Nuuxanuu doortay, Wa aala Ibraahiimu doortay, wa aala Cimraana waa doortay, waa doortay cala alcaalamiina, makhluuqa korkooda ka doortay. Duriyatanuu doortay, duriyadoo bacduhaa barkood min bacdin barka kale xaggiisa u yahay. Wallaahu Ilaahay samiicun, Ilaahayga maqlid badan waaye, caliimun ogaasho badan. Buyuutaad aa la yidhaha aqalahan Rabbigaa doortay. Aqalka masala Nabiyullaahi Aadam, in Allaha astafaa Aadama oo hormaray, Nuux ku xuji, Ibraahim iyo aalkiisii ayagana, Cimraan oo Maryamo bintu Cimraan dhalay, asagana gurigaas Rabbi waa doortay. Makhluuqu kuwaas ka doortay buyuutaadkaas, guryahaas. Duriya kuwaas waxaa waaye owlaad isdhaleen, Aadam bay ka wada farcameen oo iyagaa isii dhaleen. Ilaahayna waa maqlayaa wax kasta, waana og yahay. In Allaha Ilaahay istafaa Aadamuu doortay, khalaqahu biyadihi, gacantiisa ku abuuray, wa nafaka fiihi min ruuxi, ruuxdiisa ku afuufay, wa askanahu fii jannatihi yuu dejiyey, wa asjada lahu malaa'ikatahu yuu u sujuudiyey, wa callama alasmaaa kullaha, asmaa guddigeedu baray, saasuu ku doortay. In Allaha macbuudka istafaa Aadamuu doortay, wa Nuuxanna waa doortay. Nuux awala rasuulin waay oo dad u yeero gaalnimo uga yeera. Maxaa yeele Nabiyullaahi Aadam rasuul wuu ahayo, ilahay nabi wuu ahayo, Ilahay waa la hadlo, uskun uu yihi anta wa zawjuka aljanna, ambihum biasmaa'ihimna waa yidhi, oo maaragtay khabarkii malaa'igta uu sheegay. Laakiin he kolkaas cala alfitratiya la aha ilaa Nabiyullaahi Nuux zamankiisa laga soo gaaro. Ee siduu Bukhaariga dhigayo xadiidka Ibnu Cabbaas, waa wax hadda dadka laga keri la'yahay. War dadkan awliyadaa iska daayo, war dadkaan maraasim ha u samaynina, war dadkaan banaanbax ha u samaynina, war dhafar ha u samaynina, weligood iska daaya. Ee ruuxaan Ilaaha abuuray, asagaa saalix ka dhigay, asagaa nabi ka dhigay, asaga yaa oofsaday. Maxaa adiga ka bacdi Rabbiyaa lagu tusay, Rabbigii adigana la qabso, nabigii ku salli, awliyadii waxay dhintayna allahuma arxam calayhim intaa ugu ekaysii. Haddaa sadaqo u bixina baynaka wa bayna rabbika, waaba intaasba niyada. Ee Nabiyullaahi Nuux zamankiisii ee laa tadaruna aalihatakum walaa tadaruna waddan walaa suwaacan walaa yaguusa wayaxuuqa wa nasra, asnaamtaas oo xataa Jasiiratul Carab soo gaartay waxay ahaayeena la yidhi asmaa'u rijaalin saalixiin. Nimankiyaa dhintay, ummaddii Nabiyullaahi Nuux loo soo bixin doonaa ka murugtay. Markaasay yuu shaydaan u waxyoos yidhi, sooma anaan jeclayn. Hadda waxaan ku arkay Soomaali nin oo masjid lagu xabaalay. War masjidkan maxaa loogu xabaalay ninkaas? Dadka aada u jeclaa la yidhi oo yidhi yaa nalaga fogeyni. Ee hadday jeclaayeen Ilaahayga abuurtay maqbara loo yeelay. Qubuurta iyo masaajidda iyo guryaha waa kala labo. Guryaha la degan yahay, qubuurta la isku xabaalo, masaajidda Rabbi lagu caabudo, in wax laysku daro ma aha, talbiiska ma fiicna. Kolka in Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan, kolkaasay cilmigiiyaa tirtirmay. Markii dambe wadan walaa suwaacan waa nimankii suuradoodiiyo siri shaydaan suuraysta aad cibaadada ku xusuusatiin. Ee hadalkaa wax fiicanaad moodaa, mana fiicna. Cilmigiiyaa tirmay kabacdi, cilmiga hayaa isu ogol mar hadduu jahliga xoogeysto. Markaas kuwii sidiiyaa lagu caabuday. Nuux, Nabiyullaahi Nuuxa lasoo diray marka. Wa Nuuxanuu Rabbi Ilaahay doortay, wa aala Ibraahiimu doortay, Ibraahim naftiisa ama aalkiisii oo Banu Israa'iilkaad aragtay oo ambiyada farada badan ay ka soo baxayso, Yacquub iyo wixii ka farcamay oo 12-ka ah iyo wixii ambiye ka soo baxay, iyo Ismaaciil oo nabigeenna uu dhalay calayhi salaatu wasalaam, kadigeed aala Ibraahim soo ma aha. Alla leeyahay guri barakaysan oo ah guriga Ibraahim. Wa aala Ibraahim, Ibraahim aalkiisuu doortay Rabbi ayada. Wa aala Cimraanna waa doortay, oo Cimraan yuu dhalay? Maryamo bintu Cimraanu dhalay. Maryamona maxay dhashay? Ciisay dhashay. Soomaalida waxay yidhaaheen habar nabi dhashay dhamays, mar haddayba maaragtay nabi dhashay maxaaba u haray? Ka kolka Cimraanna saasa calal caalamiina laga doortay. Duriyatun duriyatan duriyuu Ilaahay doortay, bacduhaaba min bacdi, Nuux min Aadam wa Ibraahim min Nuux wa Cimraan kadalika min Ibraahim, kadib duriyatan bacduhaa min bacdin kala farcamay waay. Duriyatan uu doortay awlaad kuwaasoo bacduhaa barkood min bacdin u yahay. Wallahu Ilaahay samiicun, Ilaahayga maqlid badan waaye, caliimun oo ogaansho badan. Wadkur xus id waqti xus qaalat imra'atu Cimraan, Cimraan bilcaantiisa ay tiri, rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, inii aniga nadartu waa nadari laka adiga maakiyaan kuu nadray fii badnii aniga caloosheeda ku sugan muxararan xaalasee kula xoreey, fataqabal aqbalo minii aniga iga aqbal, inaka adiga anta adiga asamiicu Ilaahayga maqlid badana tahay, alcaliimu ogaansho badan. Falamaa wadacadhaa, wadacad markay dejisay imra'atu Cimraan haa Maryamo markay dejisay, qaalad waxay tiri imra'atu Cimraan, Rabbi yaa rabbi rabbiga inaa aniga wadactuhaa gabadhii waa dejiyey, inii wadactuhaa waan dejiyey shaygii uurkaahi waa gabadhii unsan xaalay tahay tu dhadig. Wallaahu ilaahay anaa aclamu ogo bimaa wadacad waxay dejisayna ilaaha ka og, laakiin ayna way sheegtay. Walayse dakaru kulabna kal unsaa tu dhadig latooma aha. Wa inii aniga samaytuhaa Maryama waan magacaabay, samaytuhaa gabadhaa an dhalay Maryamaan ku magacaabo Maryama. Wa inii aniga uciiduhaa waa magan gelinaa Maryama bika adigaan ku magan gelinaa, waduriyatahaa caruurteedana waa ku magan gelinaa oo Ciise ah, min ashaydaani shaydaan xaggiisaan kaa magan gelinaa, shaydaantii alrajiimi almarjuumi la dhexiyey almabcuudi can raxmatillahi laga fogey. Fataqabalahaa Maryamadii rabbaha rabbigeeda aqbalay biqabuulin aqbal xasanin xasanin wanaagsan, wa ambataha waa dhaliyey nabaatan dhalin xasanan wanaagsan. Wa kafalahaa rabbi wuxuu kafaalo qaasiiyey Maryamadii Zakariya, kulamaa in dhamo dakhala uu galo calayhaa calaa Maryama Zakariya uu soo galo almixraaba makaanu cibaadadii uu usoo galo, wajada waa helaya cindahaa Maryamo agteeda risqan uu ka helay. Qaala markaa Zakariya wuxuu yihi yaa Maryamu Maryamood, annaa laki haada, annaa meelmuu laki adiga kuu sugnaaday, haadaa kan kaaga sugnaaday, kan xagguu kaaga yimid, annaa min ayna wa meelmuu laki adiga kuu sugnaaday, haadaa kan ah, haadaa kan ah, haadaa kan kaaga sugnaaday. Qaalad waxay tihi huwa kan min cindi illaahi, ilaahay agtiisu ahaaday. In allaha ilaahayna yarsiqu waa risqi siiyaa man yashaau axadkuu doono bigayri xisaabin yuu risqi siiyaa. Kolkay qisada weli waa socotaa. Aqalihii ilaahay maaragtay uu doortay hadda waxaa laga soo bilaabay beyta Cimraana laga soo qabtay oo Maryamo dhalay. Maryamaha qisadii siday ku dhalataa naloo sheegay. Maryama hooyadeed Xanato bintu Faaquuda la dhihi jiraa lay. Ishaac bintu Faaquudna waxay dhashay Yaxya oo Ciise hooyadiis oo Maryamo iyo Yaxya ilma habreed ah. Kolkaa Ciisay markaas Maryamo sii dhashay, hooyadiisa ilma habreed ahaayeen, saasay yidhahen, wallahu aclam. Kolka hore ma aynan dheeli jirin yidhi imra'atu Cimraan. Kolkaasay waxay aragtay yidhi maalinkii dambe shimbir ilma haysato jiiqjiiq kule ilmo yaroo dhashay, ilmay uhilowday, ilaahay bariday. Kolkaasaa ilaahay uur siiyey. Markaasay tiri ilaahow midkaan uurkaygan waxaan u nadiray in adiga lagu xureeyo oo Baytulmaqdis la geeyo oo meeshaas ilaahay uu shaqeeyo. Ee ayada markii caloosha waxa ku jira ma aynan ogeyn, laakiin wixii yaa haween noqday. Yaa rabbi wuxuu tiri haweene wixii noqday walayse dakaru kal unsaa, cibaarada maqluuqaba waay, walayse unsaa ka dakari waay. Aniga wiilaan rabay wiil ma noqonin. Walayse unsaa ka dakari, unsadiina dakaroo kale ma aha, walayse dakaru kal unsaa waa isla meesha oo kale. Maryamaan u bixiyey, shaydaan ayadii duriyadeedaan aan kaa magan geliyey. Ee rabbi waa aqbalay. Markaas waxaa la yidhi axad kasta oo waa canug ahoo dhasha shaydaana keliya ka juqayna siduu qaaq canugu ooyo, ilaa Maryamo iyo wiilkeedii oo Ciise ahaa shaydaan ilaahay waa ka magan geliyey. Maxaa yeelay waa hooyadeeda u rabbi bariday waay. Rabbi waa aqbalay markaa qabuul wanaagsan, si fiicanay u kortay madhar iyo makhbarkaba, nabaatan xasanan si wanaagsanay u kortuu yidhi, xagga bidhaanta iyo oo madar bahiij oo qurxanay lahayd, xagga makhbarka hoosena Zakariyahay rabbeeyey. Qisadana waa noo imaan doontaa, weli waa socota. Fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasanin wa ambatahaa nabaatan xasanan wakafalahaa Zakariya. Ilaahay Zakariya u dhiibay, Zakariyadaasoo maaragtay habaryarteed qabay. Waa kaan kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab, mixraabka markuu ugu soo galo makaanu cibaado, meel khaasa iyada leeda ku cibaadaysato, Zakariyana meel, nin kasta meel yuu wuxuu ka helaa cunto. Cuntada caadi aan ahayno waktiga sayfka xagaaga, tii jiilaalkii ka helaa faakihadii jiilaalki, jiilaalkiina faakihadii sayfki. Kolkaasuu yidhi xaggeed ka heshay waxa kan? Ilaahay isiiyey tiri, min cindillah. Wadkur xus id waqti qaalat imra'atu Cimraan, Cimraan bilcaantiisi ay tiri rabbi yaa rabbi rabbiga wa inii aniga nadartu waa nadray laka adiga maa kiyan ku nadray fii badnii caloosheeda ku sugan muxararna xaalisay kula xurey adiga lagu xurey, fataqabal minii iga aqbal, inaka adiga anta adiga asamiicu ilaahayga maqlid badanaa tahay alcaliimu og. Falamaa wadacathaa markay dejisay Maryamo iyay dhashay, qaalad waxay tihi rabbi yaa rabbigayo rabbi rabbi yaa rabbi inii aniga wadactuhaa waan dejiyey untan xaalay tahay tudhadig gabar iga noqotay. Wallaahi ilaahayna aclamu bimaa wadacad haddaad tidhaha markaas walayse dakaru kalunsaa, wa inii samaytuhaa Maryamaan ku magacaabay, wa inii uciiduhaa bika waduriyataha min ashaytaan arajiim, wallaahu aclam. Bismillah.
Hunaalika dacaa Zakariyaau rabbah. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa oo suuratu Aali Cimraan ka mid ah oo raqamkeeda uu yahay 38. Kii hore wax yar haddaan ka soo yar taamyeello, waxaan joognay tii hore waan yar sharaxnay. Wallaahu aclamu bimaa wadacat markaad tiraaho waa kalaamullahi almaxdi. Wallaahu Ilaahay aclamu og bimaa wadactu waxaan dejiyey waa kalaamu ma aragtay kalaamullahi waayaho waa qur'aan, laakiin waxaa waaye kalaamu imra'ati Cimraan waaye oo min baab alxikaaya Ilahay uu nooga warramay. Walaysa dakaru kalunsaa sidaasay maaragtay ku calaacashay wiilay moodaysay. Wa inii samaytuhaa Maryama wa inii uciiduhaa bika waduriyataha min ashaytaan rajiim waa sharaxnay. Fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasanina waa sharaxnay. Wa ambatahaa nabaatan xasanan si fiicanuu Ilaahay u koriyey. Wa kafalahaa Zakariya ka bilaab marka xoogow sharax ugu yar noqo oo kolkii Baytulmaqdis la keenay gabadhii yuu nin la arkoo Baytulmaqdis jooga uu yidhi gabadha Cimraan anigaa haynaya, anigaa haynaya, maxaa yeelay bintu sayidinaa waaye wa bintu caaliminaa waaye, anaa sharafteeda rabo. Zakariya wuxuu yidhi war anigaa ma aragtay Zakariyaha nabina waaye min ambiyaa illaahi ka mid ah, habaryarteedna waa qabaa. Alkhaalatu maxaa la yidhi? Alkhaalatu bimansilati alum waay ma jirtaa la yidhi. Qoririd inaad ku qaadato mawey ma qaadan karaysa. Kolkaas webigaa Urdunaa la tegey, meeshaasaa qoriridkii nin la arko qalamkaada qaada webiga ku ridaa layidhi. Ninkuu qalamkiisa daado hirka la tago waxba kuma laha gabadhaa, kii uu qalamkiisa joogtaa iskale. Kolkay meeshii ku rideen qalamkii Zakariya saasuu isu taagay, hirka ma raacin, bal waa hirka horaadiyay leeyihin xagga u kac saasuu ku qaado. Wakafalaha Zakariya Ilaha kafaalo gela bilqadaa waalqadar, sidaas waay sababkaasna waa ku qaaday. Oo wakafalahaa Rabbi Maryamadii haa Zakariyu kafaalo geliyey oo Ilaahay isagu u dhiibay, ama wakafalahaa Zakariyaa-una waa jirta oo asaga Zakariya kafaalo qaaday. Zakariyaau iyo Zakariya iyadana laba qiraa'o waayo. Kolka Zakariya mar alla markuu usoo galaba wuxuu ka helaa cunto oo fii gayri awaaniha waktigeedii aanan ahayn. Tanuu weydiiyo sir xaggeed ka heshaa? Min cindillah. Xadiid waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam daraar u baahday. Marka haweenkiisa uu yimid, waxaad ii haysan cunto ma hayno. Gabadhiisu u tegay Faadimo, yaa bunayat maxaad ii haysaa? Ma haayo. Kolkaasuu ka tegey. Markaasay qoys ansaaraha u keeneen laba kibis iyo in yaroo hilib ah. Xasan iyo Xuseen ay ka daba tirtay mid oo jiray u yeer awowgiin u yeeray, waa loo yeeray. Markaasi awal hawey dada meelay dhigtay soo qaaday nabiga u keentay. Markay u keentay bay ilkuu hayaaba hilib iyo waxaa ka buuxa maaragtay canjeero. Markaasi annaa laki haada, xagguu waxaan kaaga yimid? Huwa min cindi illaahi yid in Allaha yarzuqu man yashaa bigayri xisaab. Alxamdu lilah yidhi haddaad qabsatay hadalkii ma aragtay Maryamo oo hadda waxaan cuntaha haggaad ka keentay xoolahan hebel haddii lagu yidhaah huwa min cindi illah in Allaha yarzuqu man yashaa bigayri xisaabin baad ku jawaabaysa. Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab wajada cindaha risqan qaala yaa Maryamu annaa laki haada, annaa ay min ayna meel muu laki adiga kuu sugnaaday haadaa kan kaaga sugnaaday? Qaala huwa min cindi illah in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Hunaalika dacaa Zakariyaau rabbah. Markuu ogaaday awalba wuu ogaayey shay fii gayri awaanihi waktigiisii wakti aan ahayn Rabbi inuu keeni karo yuu ma aragtay asagana uu duqoobay bilcaantiisiina ay duqowday yuu asla markaas Ilaahay ma aragtay tuugay inuu awlaad siiyo. Hunaalika meeshaadaasu dacaa Zakariyaa uu rabbahu tuugay. Qaala wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi rabbiga hab hibey lii aniga min ladunka agtaada duriyatan awlaad iiga hibey dayibatan wanaagsan inaka adiga Rabbiyow samiicu ducaay ducada Ilaahay maqlid badanaata waad maqashaay Rabbiyow awlaad wanaagsan isii. Fanaadatu kolkaas Zakariya almalaa'ikatu yaa u dhawaaqday walxaal huwa asaga qaa'iman ku taagan u yahay yusallii tukana fi lmixraabi makaanu cibaadaysigiisii uu ku tukanayay malaa'igtii malaa'ig u dhawaaqday. Maxay tidhi? Ina Allaha macbuudka yubashiruka Zakariya waa kuu bishaaraynaa biyaxyaa wiil Yaxya la yidhaaha lagugu bishaaraynaa musadiqan xaalisa Yaxya kii rumeeya bikelimatin uu rumaynaa kelimadaasoo min Allahi ilahi xaggiisa wa sayidan xaalas yahay yuu maaragtay kugu bishaaraynaa Yaxyahaas waxasuuran xaalas yahay kula reebay mamnuucan min annisaa'i kol ku fasirayay wa nebiyan xaalas yahay yuu kugu bishaaraynaa Yaxyahaas nabiga min asaalixiina ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi Zakariya rabbi yaa rabbi rabbigayow annaa kayfa sideebaa yakuunu u ahaana lii aniga gulaamu wiil walxaal qad balaganii alkibaru weyni ay soo gaartoon duqoobi wa imra'atii bilcaanteydana caaqirun ma dhasho ay tahay haddana waa gabowday awalnimada dhali jirin.
Qaala rabbi wuxuu yidhi kadalik alamru amarka kadalika sidaas waaye, saasay ku dhammaatay. Alamru amarka kadalika sidaas waaye. Allaahu ilaahay yafcalu wuu falaa maa yashaau wuxuu doono faraa. Qaala Zakariya markaa wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi rabbiga ijcal yeel lii aniga aayatan calaamo ii yeel. Qaala wuxuu yidhi aayatuka calaamadaada allaa tukallima annaasa dadka inaadan la hadlin waayo halaathata ayaamin maalinyaalo saddex inaadan dadka la hadlin ilaa ramsan ishaarood kula hadasho ma ogiin. Wadkur rabbika rabbigaada xus kasiiran dikran xusid kasiiran badan wasabixta rabbi huf oo ka fogay naqaa'is bilcashiyi galabtii iyo welibkeeri subaxdii. Waataan niraha masalan darsigii hore Zakariya kafaalo qaaday mixraabka markuu ugu helana intuu ka helaayo waktigeedii wakti aan ahayn. Markaasuu yuu yidhi bal adigana ilaahay bari adigoo duqoobay ilaahay owlaada inuu ku siiyo. Kolka ilaahay wuxuu warsaday duriyo dayibo ah. Markaasuu malaa'igaa u dhawaaqday asagoo mixraabkii jooga, waxaa la yidhi Yaxye wiil la yidhaaha lagugu bishaaray. Yaxyahaasna wuxuu rumaynaa bikelimatin min Allah, kelimada Ciise waay. Awalu man aamana biciisa huwa Yaxyaa lay. Ciisa kelime lagu magacaabaa maxaa yeele annahu khuliqa bikelimati kun oo aabbo ma lahayn. Waana sayid aa layidhi. Ninka sayid maxaa waa macnaa xaliim dulqaad badan waay, ama waa caalim oo faqiiha, ama sayid waxaa la yidhaahaa alkariim cala Allah. Wiil sidaasaa lagugu bishaarayna. Waxasuuran riwaaye waxay leedahay kaana mamnuucan min annisaa lam yatasawaj qadu mithlu hudbata soomiyo aaladiisa ayna riwaayaha bal riwaayana waxay leedahay ma jirte waxasuuran ay mamnuucan min almacaasi waay. Ee nabigo dhan macaasi waa laga xarimay, laakiin nabiyaasha qaara wax ku dhaca gafa isaga weligiis kama dhicin. Tanna waa la yidhi maxaa yeelay waa kii maaragtay nabiyullaahi Zakariya ilaahay baryey inuu owlaad siiyo oo maaragtay duriyo siiyo. Duriyana maaragtay duriyatan dayibatan lafteeda duriye waa caruur ee keligiisoo duriye ma noqon karo, wallahu aclam. Saasay mufasiriinta iyo ku mufasireen. Kolkaasuu yidhi rabbi calaamaan rabaa aan ku garta. Markaas calaamadii horta wuxuu yidhi sideen maaragtay anigoo weynaaday imra'ada naagtaydana ibama dhasho tahay saan ilma ku helaa? Waa tala dhamaataa la rabbiyaa kuu yeelay wuxuu doonuuna falaa. Rabbigow calaamo ii yeel. Marka calaamada waxaa waaye 3 beri inaadan dadka la hadlin halaathata ayaamin ilaa ramsan. Hadalka waxaa waaye masalan halaata layaalin sawiyantii aan xagga aan moodi jirnay 3 beri oo samaan ma aha, sawiyan adoo fiyow asagoo fiyow baa hadalka laga qabanaya ilaa dikrullaahi ma ogi. Hadalkaba markaad hadli wayso lagaa qabto ilaa dikrullaahi ma ogiye, ilmihii waa calooshay ku jiraan waay waa ku ureysatay bilcaanta. Fakharaja calaa qowmihi min almixraabaati aayadii kale ahayd ma og tahay. Hunaalika meeshaas yudacaa Zakariyaau Zakariya rabbihu baryey. Qaala wuxuu yihi rabbi yaa rabbi rabbigay habibay lii aniga min ladunka agtaada duriyatan awlaad iiga hibay duriyadoo dayibatan wanaagsan inaka adiga samiicu ducaay rabituuka ilaahayga maqlid badanaa tahay. Fanaadatu Zakariya waxaa u dhawaaqday almalaa'ikatu aa u dhawaaqday walxaali huwa Zakariya qaa'imun uu taagan yahay yusallii fi lmixraabi makaankii oo maaragtay salaadii uu ku tukanayo. Mixraab waxaa la yidhaha yidhi ashrafu lmakaan fi lmasjid waay. In allaha macbuudka yubashiruka waa kuu bishaaraynaa ana allaha tanaa loo ay ugu naadisay min adaabihigii waay. Ana allaha macbuudka yubashiruka waa kuu bishaaraynaa biyaxya biwaladin musaman Yaxyaa lagu magacaabay ee Yaxya iimaan un ku noolaado asagoo yar yaaba laga dhiguu leeyahay maaragtay nabi musadiqan xaalase kii rumeeya oo bikelimatin oo Ciise rumayna kelimadoo min allahi ilahay xaggiisa ahaat. Ama ma ayaa Ciisuu rumeeyey ama Ciise iswaafaqsan yihiin sidii qur'aanka loo dhihi jiray iyo nabiga waa rumaysan yahay wixii kutub ka horreeyey. Wa sayidan xaalasay nin sayid oo xaliim ah oo dulqaad leh oo kariim calallaahi ah oo caalim faqiiha oo xasuuran xaalas yahay mamnuucan min annisaa ma guursaninayo Ciise ma guursanin, Yaxye ma guursanin. Wa xasuuran xaalas yahay ee mamnuucan min annisaa bilaa cilatin ay dhahayiin ceebna ma lahayn. Wa nebiyan xaalas yahay nabiga min asaalixiina ka mid a taasaa xeel dheer. Kullu nebiyin saalix walaysa kullu saalixin nebiyan ma aha ee nebiyada saalixiin waa yihiin. Qaala wuxuu yihi rabbi yaa rabbi rabbigayow annaa kayfa sideebaa yakuunu u ahana lii aniga ghulaamun igaar walxaal qad balaqaniya alkibaru weynuu ii soo gaaray wamra'atii bilcaantaydana caaqirun ay dhash ay tahay. Caaqiratun lama dhahayo maxaa nin caaqir lagumaba sifee, xaa'ilatuna lama dhahayo maxaa nin lagumaba sifee, xaa'il caaqir sidaas waay. Ay ma dhashato awal maba dhali jirin haddana waaba gabowday. Qaala rabbi wuxuu yidhi kadaalika mucaarado ma jirto kadaalika alamru amar kadaalika sidaas waa lagugu bishaaray talada saasay ku dhamaatay. Allahu macbuudkaana yafcalu falamaa yashaa wuxuu doono. Qaala wuxuu yidhi Zakariya rabbi yaa rabbi rabbigayo ijcal yeel lii aniga aayatan calaamo ii yeel. Marka Oo aan ku ogaaday inaan bishaaradii helay. Qaala rabbi wuxuu yidhi aayatuka calaamadaada allaa tukallima annaas, dadka inaadan la hadlin waa hadalka lagaa joojiyo, 3 ayaamin maalinyaalo saddexa, 3 layaalin ay xaggana ahayd suuratu Maryama, 3 habeenay 3 dharaarood, ilaa ramsan ishaaro inaad kula hadasha ma ogeyn. Fakharaja calaa qowmihi, waa kii maaragtay qoomkii usoo baxo, an sabbixuu bukratan, ishaaru ku siiyey. 3 ayaamin inaadan la hadlin waayo dadka ilaa ramsan ishaaro ma ogeyn. Wadkur rabbaka, dikriga waa kuu furay. Wadkur rabbaka, rabbigaada xus, kasiiran dikran xusid kasiiran badan. Wasabbix rabbi ceeb ka dheeree bilcashiyi galabtii iyo welibkeeri subaxdii. Wadkur xus id waqti qaalat ilmalaa'ikatu ay tiri yaa Maryamu, Maryamoy, ina Allaha Ilaahay istafaaki waa ku doortay, wa daharaki waa ku dahiray, wastafaaki waa ku doortay calaa nisaa'i alcaalamiina, makhluuqa naagahooda korkoodu kaa doortay. Yaa Maryamu, Maryamo, uqnutii lirabbika, rabbigaada adeec, wasjudii sujuud, warkaci rukuuc maca raakiciina, kuwa rukuuca macooda la rukuuc. Daalika kaadaas min ambaa'i lgeybiyu ka mid yahay. Nuuxii rabbi waa waxyoonaynaa yiri qeybkaas ilayka adiga yaan ku waxyoonaynaa. Wamaa kunta ma adan ahayn ladayhim agtooda ma adan ahayn Zakariya qoladii Baytulmaqdis id waqti yulquuna aqlaamahum qalamyaalkooda ay ridaayeen ayuhum koodeebaa yakfulu Maryamo kafaalo qaada hebel waayo daraaddeed inay helaan ay u ridaayeen. Wamaa kunta ladayhim agtoodana ma adan ahayn id waqti yakhtasimuuna ay doodaayeen. Maryamaa la galay hadda, Zakariyatiisii dhana loo dhig. Kolka Maryamadiyaa weynaatay ee Maryamadii ayay ahayd yuu Rabbi subxaanahu wa tacaala malaa'ig u soo diroo la yidhi Maryamooy Ilaahayaa ku doortay waana ku dahiray, naagaha wakhtigaadana waa laga fadilay. Kamula min arijaali kasiirat, wax badan yaa rag kaamil noqdo ambiyo laga soo bixiyey. Naagase ma kaamil noqon uu yidhi ilaa Maryamo bintu Cimraan wa Asiya bintu Musaaxim wa Khadiijata bintu Khuwaylid, riwaayo kale Faatimatu bintu Muxamedin. Wa fadlu Caaishata calaa saa'iri nisaa'i ka fadli asariid calaa saa'iri dacaami yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ama Caaisha miyaa siday naagu uga fadilan tahay waxaa waaye un sida cuntada quudka oo sariidka la yidhaah cuntada kale uga fiican yahay. Oo sariid maxaa waaye? Waa cuntadan maaragtay hilibkan falfalkaa oo aleese ay dadka qaar dhaha yihiin ama markaa kibis lagu googooy, quud culumeed ay wadaadadana dhihi jireen. Kolka wakaa Maryamo sidaasuu Ilaahay malaa'igta ugu soo diray. Ee Maryamahee kaanat tacbudu yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkaci maca raakicin, Ilaahay adeec, Ilaahay u sujuud, macnaa tuka warkaci maca raakiciina. Kaanat takhtasilu fii kulli leylati, habeen kulligeed waa qabaysan jirtuu yidhi, mubaalagatan fi dahaarati. Wadkur xus id waqti qaalat ilmalaa'ikatu ay tiri yaa Maryamu, Maryamo, in Allaha Ilaahay istafaaki waa ku door, wa daharaki waa ku door, waa ku dahiray, saafiyu kaa dhig, wastafaaki waa ku doorto calaa nisaa'i alcaalamiina, makhluuqa naagahooda korkooda kaa doorto. Yaa Maryamu, Maryamo, uqnutii adeec. Qunuud waxaa la yidhaha duulu daacati wa duulu lqiyaami wa duulu masalan rukuuc wa duulu sujuud wa duulu masalan qiraa'ati maca atadaruci waaltadalluli waalkhushuuci. Qirada la dheereeyo, salaadoo la dheereeyo, khushuuc iyo tadallul lagu daro, kaasaa qunuud. Yaa Maryama, Maryama, uqnutii lirabbika, rabbigaada u qunuud, macnaa u tuko. Wasjudii sujuud, macnaa tuko waay, sujuuddaa laga cabiray iyo rukuucda, maxaa yeelay salaada arkaanteeda kuwa u waaweyn waay. Wasjudii sujuud warkaci rukuuc maca raakiciina, kuwa rukuuca macooda la tuko, macnaa salli maca almusalliin, jamaacada waay. Taasay daliil u tahay. Kolka waxaas hadda waxa akhbaarta aan kuu sheegay inoo dhan waa qeyb. Adiga lama aadan joogin kolkay Zakariya iyo murmaayeen oo webiga oy ku doodaayeen oo yaa Maryamo qaadaa ay ku doodaayeen, lama aadan joogin. Kolkii wafdiga waa taan reer Nasaara Najraan yaa suuraddan awalkeeda uu ku soo degay munaasabadooda. Kolka ayagaa waxay lahaayeen maaragtay nabigii nabinimadiisay diidanaayeen. Kolka waxa kan balfiiri yaallay siday kutubtiina ku taallay waaye. Kolka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyigii ku helay, ilan waa nabi markaa ogaada. Daalika kaadaas min ambaa'i lgeybi, waxa maqan akhbaarteeduu ka mid yahay. Nuuxii waa waxyoonaynaayo rabbi qeybkaa ilayka adigaan ku waxyoonaynaa, waxyaad ku heshay Ilaahay uu ku soo diray. Wamaa kunta ma aadan ahayn ladayhim agtooda ma aadan ahayn Zakariya qoomkii maaragtay Baytulmaqdis id waqti yulquuna ay ridaayeen aqlaamahum qalamyaalkooda ay ridaayeen webiga ku tuureen. Ayuhum koodooba yakfulu kafaalo qaada Maryamo kafaalo qaada jawaabteed. Maxay naxweelada waxay leedahay istifaam hadday mafcuul dhacdo sadaaray leedahay jawaabteeda waa wax mafcuul ka dhacdo hebelaa qaada ah. Wamaa kunta ladayhim agtoodana ma adan ahayn id waqti yakhtasimuuna ay doodaayeen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu. Wallahu subxaanahu wa tacaala. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Id qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryamu in Allaha yubashiruki bikalimatin minhu. Aayaddaasaan ka bilaabaynaa darsigeenna maanta. Waa aayadda suuratu Aali Cimraan ay ka mid tahay, raqamkeedana waa 45. Darsigii hore haddaan wax yar uga noqonno, mid waaye ee meeshii oo yaa Maryamu qnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca raakiciin. Maryamo waxay ahayd, ma aragtay, axad haweena haddii nabi laga dhiga ayadaa laga dhigi lahay, laakiin nabi ma ahayn. Waxay ahayd, ma aragtay, mar-a saalixay ahayd. Kolka kamula wuxuu yidhi min arijaali kasiirun, wax badanaa rag wax badanaa kaamil noqday oo nabinimo gaaray, laakiin naagaha, maaragtay, waxaa kaamil noqday oo nabinimo aan gaarin, laakiin si kale kaamil kuma noqday Maryamo bintu Cimraan iyo Aasiya bintu Musaaxima imra'atu Fircawn ah iyo Khadiija bintu Khuwaylid oo xaaskii nabiga hore ah iyo riwaayo Faatima bintu Maxamedin. Nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam markaas: wa fadlu Caaishata calaa saa'iri nisaa'i ka fadli thariidi calaa saa'iri acaam. Yacni Caaisho fadligeeda oo ay naagaha kale ka fiican tahay waa sida quudka sariidka la yidhaaho oo cuntada kale kaga fiican yahoo kale. Sariid waxaa waaya cuntadan aleesada ay dhahayiin dadka qaar, oo hilibkan falfalka iyo maraq cad iyo hilib oo markaas kiis lagu gogoy. Xadiidkii sidee la dhahayo yidhi haddii la yidhaaho xadiidkii nabiga.
Khayru nisaa'in rakibna al-ibila nisaa'u Quraysh, axnaahu calaa waladin fii sigarihi wa arcaahu calaa zawjin fii daati yadihi.
Naago oo geel fuula waxaa u fiican naagaha Quraysh, maxaa yeelay ninka aad bay u dhaqaa, wuxuu yidhi ilmaha markay yar yihiin aad bay u dhaqaaleeyaan, ninkeedana ma aragtay asagana sidoo kale waxyarihiisa way ku ilaaliyaan. Khayru nisaa'in rakibna alibiila nisaa'u Quraysh, axnaahu calaa waladin fii sikarihi wa calaa zawjin fii daati yadihi. Kolka waxaa lagu bushitiraa khayru nisaa'in rakibna aliibila la yidhaha, ma ogtahay? Maryamana lam tarkab ibilan qadu, kolkaa iskama hor imaanayeen. Midda kale meeshaan aan nidhi wamaa kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum, yacni qoririddu waay. Ee nin walba hadduu yidhi gabadhan oo Maryamo la yidhaaho oo lasoo xoreeyey beytka Ilaahay, ilaahay loo xoreeyey oo beytka Ilaahay joogaysa oo ka adeegaysa anaa gacanta ku qabana, markaas waa la qori ritay. Kolka meesha qoriridka inuu xaq yahay ad ka garanaysaa, maxaa yeelay sharcu man qablana haddii nalooga qiseeyo shay, shaygaasna markaasba ayadda aan lagu radinin, markaa shaygaa inuu fiican yahay waay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam haweenkiisa ma aragtay kolkuu safra haweenkiisa u qori ridi jireen, miduu qoriga usoo baxo midaasuu yaa la safri jirtay. Kolka sidaas axnaafta ay maaragtay wax ka sheegayiin oo leeyihiin qoriridka waa noocun min alqimaar, in laga xoog badan yahay, in laga xoog badan yahay meesha ka muuqato. Udkur xus id waqti qaalat ilmalaa'ikatu ay tiri yaa Maryamu Maryamo in Allaha Ilaahay yubashiruki waa kugu bishaaraynaa bikelimatin kugu bishaaraynaa, kelimadoo minhu min Allahi Ilaahay xaggiisa ah, kelimadaasu Rabbi kugu bishaaraynaa, kelimadaasoo ismuhu magaciisaba Almasiixu u yahay, Ciisaa uu yahay, ibnu Maryama, Maryamo wiilkeeda ahay, wajihan xaalase ku jaah u saaxib ah, daa jaahin fi dunyaa, adduunyada fiigeeda jaah u saaxiba, iyo walaakhirati wa fi laakhirati, aakhira fiigeedaba, wa min almuqarabiina kuwa la dhoweeyey oo Rabbi loo dhoweeyeyna ka mid ah, kaasoo wayukalimu naasa dadka la hadlaa filmahdi, dharabta fiigeeda kula hadlaa intuu dhabarka saaran yahay, wakahlan xaalase asagoo garmadow ana hadlaya, wa min asaalixiina kuwa suusuubanna ka mid ah waay. Qaalad waxay tihi Maryamu rabbi yaa rabbi rabbigayow annaa kayfa sideebaa yakuunu ahaana lii aniga waladun canug suu igu ahaana, walxaal lam yamsasnii basharun banu aadam uusan itaabanin, ninba weliga i guursan. Qaala rabbi wuxuu yidhi kadaaliki alamru, amarka kadaaliki sidaas waa inaad un walad aad dhalaysa waay. Allahu ilaahayna yakhluqu waa abuuraa maa yashaa wuxuu doonuu abuuraa. Idaa waqtigii qadaa rabbi amran amar uu xugmiyo ay araada qadaa'ahu fa inamaa in kalama yaquulu wuxuu dhahaa lahu amarkii kun ahaw, kaasuu u dhaha fa yakuunu wa ahaana. Dib haddaan hadda hanahan ugu noqono tafsiirkeeda, udkur xus id waqti qaalat almalaa'ikatu malaa'igta ay tiri yaa Maryamu Maryamoy, in Allaha Ilaaha yubashirki, waa kuu bishaaraynaa, bikelimatin minhu. Kelimadaas Ciise waay. Ciise waxaa lagu magacaabay kelima liannahu khuliqa bikelimati kun, kaasaa lagu abuuray, yaa Ilaahay ku abuuray, oo wulida biduuni abin, aabba la'aana la dhalay. Ee minhudaas waa meesha maaragtay minhu aayaatu muxkamaatun huna umulkitaabi wa ukharu mutashaabihaat, ee kuwa nasaara ay ku dhegeen oo yidhaheen mintaa tabciidiyo waaye oo Ilaaha dhalay Ciise, ciyaadan billahi min dalik, wallahu munazahun can dalik subxaanah. Midaanahe waxaa lagu radiyey minhu aayaatun muxkamaatun huna umulkitaab muxkamaad ah, wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu, samaawaadkii iyo ardadii oo dhanba minhu min Allahi yaa la yidhi. Ma Ilaaha dhalay kuwaas? Waa maya. Ee mintaan ibtidaa'iye waay, mid la arkay Ilaahay xaggiisay ka yimideen oo abuuray waay. Bikelimatin, kelimadaasoo minhu min Allahi, Ilaahay xaggiisa ahaatay, waa Ciise iyuu kugu bishaaraynaa Rabbi. Ismuhu, magaciisa maxay tahay? Almasiix iyo Ciisa. Masiix waa la qabaa la yidhi, waa koofaar, Ciisena waa magaciisi. Kolka Masiix maxaa loogu magacaabay? Bar waxay leeyihin kaana yamsaxu alcaahaati wayubri'u lakmaha walabrasa wa yuxyi lmawtaa biidni illah, saanbuu u taaban jiray jirada, waa iska baabi'i jirtay. Ismuhu, magaciisa Almasiixu waaye, Ciisa waaye ama Ciisa ahay ku bayaana. Ibnu Maryama, Maryamo wiilkeeda ahay. Ee Ibnu Maryama hooyadiisa loogu abtiriyey, maxaa yeelay aabbo ma lahayn, wulida biduuni ab. Waataad aragto hadda meesha ilcaantii iyo ilcaantii markuu canugeedii uu aabbihii iska anfiyo, hooyadii unbaa loogu abtirinaa iyada inay dhashaa lahubaa. Wajihan xaalasa idaa jah jaha waxaa la yidhaahaa ninka maaragtay shafaacadiisa iyo hadalkiisa la aqbalayo. Masalan adduunyadan hadda markaan joogno, ninkii laleeya maaragtay hebel suldaanka hadduu u tago, ninka madaxda hadduu u tago, wasiirka warkiisa waa la yeelaa, waxaan leenahay hebel duujah waa. Kolkaasuu saasuu ahay Nabiyullahi Ciise fi dunya wa fi laakhiratina saasuu ku ahaa, wajihu ku yahay, oo waxaa waa isagana shafaacadiisa cinda Allahi maqbuulo waay, ka ikhwatii min alambiyaai, ambiyadaba sidii maaragtay shafaacadooda loo aqbalayo. Wajihan xaalas ay ku jaha u saaxiba Ciise yaa lagugu bishaaraynaa fi dunyaa, adduunyada fiigeeda jaahu saaxiba, iyo walaakhirati wa fi laakhiratina, aakhira fiigeedana jaahu saaxiba. Wa min almuqarabiina, kuwa la dhoweeyeyna ka mid ah, oo Ciise muqarab min Allahi, Ilaaha maaragtay yaa loo dhoweeyo muqarab u yahay. Laakiin adduunkan waxay yidhaahiin hebel haddii la yidhaaho ninkaa madaxda ah hebelaa muqarab u ah, culammada waxay dhahayeen ninka muqarabka ah waxaa waaye awalu man yadkhulu wa aakhiru man yakhruj. Kolkii loo gelaa asagaa horta u gelaa, kolkii laga soo baxana asagaa ugu dambayna, hadaa muqarab ah laleeyahay. Hadda midaanhe waxaa loo wadaa Ciise muqarabun min Allahi, Ilaahay ku loo dhoweeye waay. Wa yukallimu nnaasa, dadkuu la hadlaa, filmahdi dherabta iyo wakahlan isaga xaalasa garmadow. Ee filmahdi yarida wuxuu ku hadla asaga iyo saaxiibu Jurayj iyo kii haddana asxaabul ukhduudka hooyadiis dhabarkeeda asagoo saaran godkii la doxay naarta ah ee ka joogsatay oo gal yiri, iyo saaxiibu Jurayj ninkii ma aragtay addoontii intaa zinaysatay, adiga naagunba intay zinaysatay canugeedii ku gantay, ninkaas Jurayj la yidhaaho soomacada kaniisada jooga, kaniisada hoosteeda maaragtay ayada ari daaqsin jirta, kolkaas asagaa iga dhalay. Kolkaasuu canugii kelida ka juqeeyo, war maanaa ku dhalay? Maya, ma adan dhalin. Oka saddexdaas hasha Ciise qaala inii Cabdullah fa ashaarat ilayhi soomaha, qaaluu kayfa nukalimu man kaana fi lmahdi sabiyan, qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan ila aakhiri alaayaat. Yukalimu nnaasa wa yukalimu wuu la hadlaa Ciise annaasa dadkuu la hadlaa fi lmahdi dheragta, wakahlan xaalataha garmadow na waa hadlaa. Ee culammadii hore waxay dhihi jireen kahli lagu hadlo shay mucjizo ah ma aha, shay lagu manaystana maaha, waa shay caadi ah, laakiin waxaa waaya bishaaro oo wiilkeeda inuu garmadow gaarayo, saasay kutubaha qaarkood dhigi jireen, walcilmi cinda Allah. Laakiin hadda wakahlan uu ku hadlaa mufasiriinta barkood ilan tafsiirka fara badane, sida maaragtay hadda Ibnu Kasiirkiyo yacni kahlan asagoo garmadow hadlaa maanaa yakuunu daaciyatan ila Allah, ilan hadalka muctabarka kaasu ahaye saasaa loo wada. Wa min asaalixiinana waa ka mid oo kullu nabiyin saalix waa, walaysa kullu saalixin nabiyan sama ah. Nabigii waa saalix waa la dhihi karaa, laakiin ninkii saalix oo dhan nabi ma aha. Qaalad waxay tihi markaas Maryama, rabbi yaa rabbi, rabbigayo, annaa kayfa sidee baa yakuunu lii anigu igu ahaana waladun canug, walxaal lam yamsasni usan itaaban basharun banu aadam.
Waxa bashar oo bani aadam oo inaagaystayba ma jiro, sideen canug u dhalaa? Qaala rabbi wuxuu yidhi kadalik alamr, amar kadalika sidaas wax dhammaaday oos rabbi dhameeyey waay. Maxaa yeelay Allah macbuudka yakhluqu waa abuuraa maa yashaa wuxuu doono yuu abuuraa. Xaggana maxaa la yidhi kolkii maaragtay Zakariya lasoo sheegay yafcalu maa yashaau, sidaasaa maaragtay yaa la yidhi. Kolka meeshaan yakhluqudaa nugtay ka bixinayiin oo waxay leeyihiin raddi waxay ku tahay nasaara in Ciise la abuuray. Wallaahu ilaah yakhluqu kadaaliki waaye, allahu ilaah yakhluqu waa abuuraa maa yashaau wuxuu doonu abuuraa. Maxaa yeelay idaa qadaa amran, amar hadduu xukmiyo rabbi, idaa araada hadduu doono qadaa amrin, fa inamaa in kalama yaquulu lahu shay kun ahaa buu dhaha, fa yakuunu fahuwa yakuunu waa ahaana. Tafsiir ay wadaadaa dhihi jiray kun laysa sama kaafun walaa nuunun bal huwa kinaaya min asurca. Iraadada rabbiga markay ku soo dhacdo abuur Ciise ama shaygan abuur, waaba abuur maa ee kaaf iyo nuunba looma baahna. Hadalkaas bilaash waay, waa hadal ashcariyo oo waxay diidayiin ilaahayba hadal u diidayiinba. Ee meesha iyada ashcariyada meelaha ay ugu liidatay ka mid tahay, ilaan hadalkooda xaqna waa ku jiraa, baatilna waa ku jiraa. Oo ilaahay hadal u diidaya, ilaahay waa hadlaa, hadalkaan waxaanoo dhan waa ilaahay hadalkiisa. Kun ahaabuu u dhahaa, kaaf iyo nuunaa jira, kolkaasuu shaygii ahaana sidaas waa. Wa yucallimu wuu baraa rabbi hu Ciise alkitaabuu baraa, waalxikmata xikmadana waa baraa, walinjiil wayucallimuhu alkitaaba walxikmata watawraatana waa baraa rabbi, walinjiilu baraa, wa rasuulan xaal as yahay yuu baraa ilaa bani israa'iila loo diray. Maxaa loola diray? Annii aniga qad ji'tukum waa idiin imid banu israa'iilow, biaayatin aan idinla imid, aayadda min rabbikum rabbigiina xaggiisa ahaatay. Innii aniga waatan aayadda akhluqu waa abuuraa lakum idinka min adiini dhoobada xaggeeda ka hay'ati dayri shimbir suuraddiisa oo kale aan idinkaga abuura oon samaynaa. Fa anfuqu waa afuufa fiihi fi dayri yaan afuufa fa yakuunu dayran, awale dhoobu ahaaye shimbiru ahaana, biidnillaahi iyo ku ahaana, ee aniga idankayga ma aha. Wa uriul agmaha kan indhaha la'aan fiyoobayna, macnaa indha la'aanta weliba ku dhashay, walaa rasa kan barasta qabaan fiyoobayna, wa uxyi almawtaa kuwii dhintaan noolayna, biidnillaahi intaba yaan kusoo noolayna. Wa unabiukum waa idiin sheegaa bimaa kaan idiin sheegaa ta'kuluuna aad cunaysaan, wamaa kii tadakhiruuna aad kaydaysanaysaan fii buyuutikum aqaliina fiigiida aad ku kaydaysanaysaan waa idiin sheegaa. Ina fii daalika kaadaas la'aayatana ku sugan lakum idinkay idinkugu sugan tahay. In kuntum waxaas oo dhan mucjizaad waay. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumaynaya, yani waxaad ku rumaysaan waa la idin tusay waay. Wa musadiqan xaalaan ahay nabigii rumaynaya limaa kiyaan rumaynaya bayna yadayu yiri maaragtay Ciise aniga hortayda ahaado min atawraati ah kanaan rumayna. Iyo wali uxilla inaan banneeyo lakum idinka bacda aladii kii barkii inaan idin banneeyo xurima la xarimay calaykum korkiina laidinka xarimay. Waji'tukum waa idiin imid biaayatin aan idinla imid min rabbikum rabbigiina xaggiisaan kala imid aayadda. Ee fataquu allaha ilaahay ka cabsada, wa adiicuunii aniga adeeca, in allaha macbuudka rabbii aniga rabbigayga wa rabbukum adinka rabbigiina waay, facbuduuhu caabuda waxiduuhu, haadaa kan siraadun jid waay mustaqiimun toosan. Ee meeshaan wax alla wixii mucjizaad ahaa oo nabiyullaahi Ciise banu Israa'iil uu ula yimid yaa meeshaan aayadda nooga qisanaysa. Maxaa ka mid ah? Rabbi Ciise wuxuu baraa alkitaaba, kitaabkaas bimacna alkitaabati khadka kaasaa lagu fasiray. Maxaa yeelay kitaabkii Towreed iyo Injiil gadaala laga sheegi doonaa, min baabi takraaray noqonay markaas haddii kitaabkan laga dhigo kitaabkii soo degay. Wa yucallimu rabbi waa baraa hu Ciise alkitaabu baraa, macnaha sida wax loo qoro, waalxikmatu baraa, xikmada ara'yi saa'ib waay, hadalka meeshiisii dhacaya kaas waay. Watawraatu baraa, tawraada waa kitaabkii nabiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey, korku ka bartuu yidhi ilaaha baray. Walinjiila injiiluu rabbi baraa Ciise, injiilna waa kitaabkii lagu soo dejiyey. Wa rasuulan